Iga sheegay, wuxuu yidhi oday waxaa joogi jiray Gaalkacyo, wuxuu dhihi jiray subaxii lama seexdo.
Subaxii lama seexdo.
Subaxii lama seexdo, salaada subax markaad tukato hurdaha ku noqon. Maxaa dhacay? Meelahaas haddaa iska marmarto nin 10 shilin ka dhacday xataa inaa heshaan.
Sheekh Maxamed, soo dhawow. Duruuftii kaasoo kaxisay Qandala waktigaas maxay ahayd? Safarkaagina bal iiga sheekee sida lagugu aaminay adoo dhallinyaro ah oo aan weli qaangaar ahayn in laguu diro Muqdisho.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ayaan le waayadaa kala duwan, waayadayadii iyo waayada hadda jooga xoogaa laysagama qiyaas qaadan karo. Dadka waqtigaa noolaana waqtigan loogama qiyaas qaadan karo. Caruurtan hadda TikToka iyo social mediaha iyo alaabtan qalabkan iyo waxaan hadda wax badan bay waqtiga ka qaadeen. Qandala waxaan kasoo tegey markaan dugsiga hoose dhameeyey. Dugsiga hoose markaan dhameeyey 1971-kii akhirkeeda meelahaas aan filayaa. Waxaa horta abaalgud la iiga dhigay inaan Cadan walaalkay iga weyn Axmed Idriis, Allahu naxariista, u dhintay, oo Cadan deganaa, inaan Cadan soo boqdo waqtigaa 3da bilood fasaxa. Cadan baan aaday, doon baa laygu daray keligay, doon Cadan u socota. Tajribadaas waxay ii ahayd tii ugu horreysay oo dee anoo yaroo markaa 2 sano jira, saan hore kugu sheegay maahane, markii u horreysay anoo maaragtay hanaqaad ah aan Qandala ka baxaayo bay ya ka Cadan baa iigu horreysay. Magaalo dee weyn, baabuurta socoto, laamiyadu jiraan, adduun kala fogey, camiran. Magaaladana waagaas oo kale Dubay bay ahayd, Dubayda Khaliijka ahayd.
Marka reer Qandalana taariikh ahaan waxaan rabaa adoo raalliya, waxaan arkay Cumaan marka laga hadlo dadka xeebahaas deganaa, gaar ahaan Cali Saleebaan iyo Dashiishe iyo waxaad moodaa raad weyn inay kuleeyihiin Cumaan oo dad badan ay halka u hijroodeen.
Si fiican. Si fiican.
Yemanna sidoo kale la sheegaa.
Si fiican.
Marka mar walba hijrada dhulkan waa jirtay oo dad badan oo
Mar walba mar walba hijrada dhulkaas way jirtay. Xataa aniga hooyaday iyo abtigay, awowahay wuxuu ku dhintay Mukulli buu ku dhintay.
Kaloo Yeman ah.
Kulli Yamana. Marka taasu qiso taariikhda ka mida weeye oo waaba meeshay isku baran doonaan aabbahay iyo hooyaday.
Yemanba waaye, nolosha Yemanay kasoo bilaaban doontaa.
Nabad heer kasoo bilaaban doonta. Aabbahay nin ganacsado oo wareegaya dhulkaas buu ahaa, ilaa Eritrea, ilaa Cumaan, ilaa Hindiya, ilaa Mombasa, dhulkaasuu ganacsigiisa u socon jiray. Garanaysa. Marka doon uu u soo raray Qandala ayaa waxaa soo raacay abtigay iyo hooyaday. Waxbaa qadaran moogta.
Ha ha ha
Ya doontii Qandala uu u soo raray ayayba soo raaceen. Marka awowahay wuxuu ahaa dulaal Mukulli jooga, caruurtiisuna halkaasay markaa la joogeen. Marka ayeeyaday oo labadaa wadata, laba kuray wadata baa soo baxday, ka soo baxday maadaama odagii dhintay, odayga dhintay, ay soo aaday xaggan iyo Qandala. Reer Qandalay ahaayeen. Waxaa la yidhi, odayga hadduu dhintay carruurtan ha lagu celiyo dhulkoodii moogta. Aabbahayna ganacsi buu meesha u keenay. Marka waxaan waxaan filayaa
Marka qoysas badanaa kala go'aya markii dowladaha la helay oo Cumaan iyo Yeman iyo Soomaaliya iyo dad qoyskiyaa
Qarnigii 20aad horraankiisii taqriiban 1900 iyo dhowr iyo tobankii, 20 meelahaas.
Marka waxaa dhacaysa in halkana reer degan yahay, xaggana reer kale degan
halkana reer ku degan yahay, halkana reer degan yahay. Cumaanna sidaas oo kale lagu faafay. Marka ilaa hadda qabiilooyinka oo loo yaqaanaa qabiilatu maaragtay Cali Saleebaan, qabiilatu Dishiisha, qabiilatu Cumar Maxamuud, qabiilatu kada, Majarteenka qaybo ka mid ah iyo Hartiga, Dishiisha waa Hartiye, baa meesha degan ilaa Cumaan, ilaa Yemen, Xadramoot, qaybta weliba Xadramoot ilaa Cadan. Marka Cadanna dee aad baa loo deganaa oo Soomaalida waqooyiga. Marka qabaa'ilkaas Hartiga iyo Isaaqa baa u badnaa Cadan dadka degan, yaa reer Cadmeedka ah. Marka saasaanu xiriir ula lahayn oo markii aniga walaalkay iga weynin uu soo hana qaaday oo dee tacliini ma jirin markaas 1930 iyo dhowrtii 40kii, iskuullana ma jirin marka Qandala. Marka aabe wuxuu usoo qaaday Xamar u keenay.
Kadibna Xamar wuxuu ka qaaday, Cadan buu geeyey. Ka Cadan College buu ka baxay, kadibna Cadan buu iska degay, Cadan buu ka shaqaystay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka saasaa la isugu xirnaa. Marka saasaan u tegey intaanan Xamar soo aadin, xaggaan tegey. Waa ka soo noqday. Markaan ka soo noqdana, straight diyaaraddii Somalia Airlines baa la iisoo gooyey. Waxaana baahida iga keentana waxay ahayd inaan dugsi dhexe soo raadsado markaa.
Oo Xamar u soo
Ha, iyo dugsi sare inaan soo raadsado. Marka Baahidaas ayaa keentay.
Noloshaadii Xamar marka iga sheekay. Bilowgii Xamar magaalo noocee ayaa timid? Qandalaad ka timid, Xamaraad imaan doontaa?
Waxay dhahaan jacaylka dabcan uu kugu horeeyaa meeshii u horreysay oo aad ku dhalatay waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin ani meesha ii labaysa oo jacaylka labaada Muqdisho ahayd, Xamar bay ahayd.
Aad iyo aad.
1972-ka bilowgeedi mise 71-ka aakhirkeedii baan kasoo degay Xamar, baan Xamar imid. Marka kacaankii baa dhalashay oo dee cusub ya. Saan kuu sheegayna, dee qofka hanaqaadka waqtiga 14 jirka ah, 15 jirka waa qof weyn waay. Keligay baa laysoo diray, wax laygu cid laygu soo diray ma jirin haba yaraatee. Tigidkaa la iisoo gooyey keliya. Qandalaha baan diyaaradda ka soo raacay, diyaaraddii iska ahayd oo Somalia Airlines oo tegi jirtay. Subaxii halkaasa laigu soo sagootiyey, casaradii baan kasoo degnay Xamar. Waxaa jiray arday classmatekayga ah oo iga soo horrey ya. Waanu waraaqaha iyo waxay soo dhaafsan jirnay. Marka gurigaasaan kusoo degay reer Qandalaha.
Oo reer Qandala ah.
Oo reer Qandalaha.
Waay.
Guri dad badan baa marka deganaa gurigu badan, Xamar Jajab waaye xaafadda. Marka dadkaasaan xididka iyo qaraabada ahayn bay ahaayeen, oo nin waxaa joogay walaashay qaba oo isaguna ba ka mid ahaa dadka guriga degan, dhakhtar ah, Allahu naxariistay, dhowaan buu dhintay. Oo ka soo noqday Czechoslovakia. Marka isagu wax kusoo bartay dhakhtarnimada, laakiin intuu xanuunsaday soo noqday. Meeshaan kusoo degay, alxamdulilah, ninkaas saaxiibka ahayn baan israacnay galabtii iigu horreysay Xamar Muqdisho aan usoo baxno. Xamar Jajab baan ka soo baxnay. Xamar Jajab waxaan deganayn meel dekeda meesha hadda laga dhigay, dekeda ma jirin, Scuola Commerciale yiraahdo ku walaa. Meel orientationka markaa laga dhisay, xarunta 15 xarumood waa tii Xamar laga sameeyey oo loo bixiyey orientation, hanuuninta dadweynaha, oo markii shuuciyadda la bilaabay iyo ishtiraakiyadda cilmiga ku dhisan bay ahayd ee hanti wadaagga laga hanuuniyo dadka.
Aad iyo aad.
Qofkaan tegin xataa waa la ciqaabi jiray. Oo noo dhowaa dhinacayo gurigu ahaa, laakiin waanu nabcayn hanti wadaag iyo gulwadaynta meesha inaan tagno. Ma qaran waxaan waxa mucaaradka nagu salliday. Galabtaas waxaan soo baxay, soo raacnay markaan airport ka nimidna, dhallinyaraa nahay, waa soo baxnay, waa soo lugaynay, Via Roma baan soo qaadnay yah. Via Roma iyo jidka Ceelgaab ka yimaada oo Martini taga, isgoyska isku dhaafaan, waan kasoo gudubnay. Makhaayad meesha ku taallaan wax ka cunnay. Kadibna Bar Roma nimi, Bar Roman shaah ka cabnay, heesaha ka baxaaya, caanaha warshaddaa la cabaaya, aad u macaan. Aniga markaas wax ka macaan adduunka inuu jiro ma umalayn. Caanaha warshadda dhalooyin fiican baa lagu soo shubi jiray.
Waay.
Faantada iyo kookaha iyo waxaasna igu cusbaayeen oo annaga Qandala maana haysan. Almuhim, galabtii saasaan magaalada usoo marnay. Subaxiina waxaan tegey xarunta waxbarashada ee gobolka Banaadir oo isla Via Roma ku olayd. Qofkii meesha joogay baan subaxdii ula tegey baajeeladaydii. Baajeelada ma taqaan? Baajeeladu waa warqadda shahaadada aad kaga soo baxday dugsiga hoose.
Aad iyo aad.
Shahaado saa isugu laaban bay ahayd. Korkeeda waxaa ku taalla Bachello Scolastica, af Talyaani waaye.
Waay. Ardaygaa marka waa soo gudbay Aad iyo aad.
Ardayga haa, dugsiga hoose soo dhameeyey. Darajaadkii gudahii ku yaalaan meeshaada waxaa soo dhigatay, meeshii baan geeyey. Marka waxaan idhi dugsigaan rabaa dhexe. Marka wuxuu yidhi, xaggee deganta? Waxaan xusuustaa waxaan ku yidhi Xamar Jajab. Wuxuu yidhi, markaan waxaan idhi laakiin Hodon baan rabaa, dugsiga dhexe Hodon.
Aad uu kaaga fog yahay.
Hodon waa kaa fogtuu ilaa adeer, xaggee aade, xaggee Hodon ka tegeysa? Xamar Jajab baa joogtaa. Ya.
Haye.
Dugsiga dhexe Xamar Jajab baan kugu qoran.
Marka adigu Hodan taasaa aad wadatay maahae, meel ku taalla ma taqaanin.
Haa.
Iyo intay kuu jirto.
Iyo ninkan uun ii sheegay. Marka waxaan ku yidhi saaxiibaday classmateskay, raggii la fasalka ahaa ama reer Qandala ahaa, waa qaarkood dhigtaan, marka meeshaan rabaa aniga inaan.
Anaa lugaynayo, lug la igama sheekaynayo.
Waay.
Nin buurihii Qandala Calmiskaad soo dhameeyey baan ahay, mogti.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Askari yara.
Dhulkan iska bannaan waxbaba iima ahaba, waa koob shaah.
Waay.
Marka bes, alxamdulilah, wuxuu yidhi waaya haddaan warqad buu isiiyey, meeshuu ii diray, waa warqad baa laysiiyey dugsiga Hodan markaasaan tegi doonaa. Waa wuxuu ku olaa dabka
Degaandiga.
Marka degaandiga laga dego, barxadda dhinaca bidixda kaa qabanaysa. Halkaa barxad weyn bay ahayd. Waagii dambe waa la dhisdhistaan u malaynaya, laakiin waagaas barxad ballaaran oo iskuulka oo dhex iskuulladuna dhul weyn baa dowladdu u goyn jirtay, saad ogtahay, Xamar, Muqdisho. Marka deer weyn leh oo ardaydu ku safato subaxdii ku xashiso iyo iskuulladuna isku qaab bay u dhisnaan jireen, fasalladuna saa u wareegsan yihiin, ya xafiiska maamulka iyo waxaasna ay dhinac yihiin. Meeshaan tegey bas, doctorkii baan u geeyey, wuxuu yidhi khalaas, soo fariiso waqtigaas imow. Kadib adigu markaan iskuulkii xaadiray, isla markiiba waan ka soo bedeshay, haddana waxaan u soo bedeshay Howlwadaag Dhexe.
Sabab?
Yah.
Sabab marka maxaa dhacay?
Dhalinyarada waa iska taqaanaa. Waxaa lagu yiri macallimiin badan oo Ingiriiska fiican iyo ka dhiga iyo xagga jooga iyo waxbaa la iiga dhaadhiciyay. Cala kulli xaal. Wayna jireenoo waxaan xusuustaa macallimiin Sheekh iyo Camuud ka soo baxay baa Englishka noo dhigi jiray.
Marka Englishkana aad loo xiiseynayo.
Englishkana aad baa loo xiiseynaya.
Waay.
Weliba habeenkiina private baan ku darsan jiray English.
Waxa la dhihi jiray Seraale.
Oo meeshaan ha.
Seraale.
Ha, Seraale la dhihi jiray. Marka private schoolna markaasuu soo baxay la dhihi jiray. School private ah oo meesha marka dambe laga dhigi doono Xaashi Weheliye hotelkiisa, markaas ma dhisnayn, 70-iyadii marka aan ka hadlayo, ka soo horjeeda oo aan meesha barxadda Sayidka markii dambe laga sameeyey taalada Sayidka xoogaa yar marka saa loo dhaafo, iskuul halkaa private oo ku oolaa baan habeenkiina dhigan jiray. Akhriskana waxaan u aadi jirnay English si aan u akhrino oo ugu tababaran libraryga Amerikaanka oo Shingani ku yaala safaaradda horteeda.
Cajiib.
Safaaradda Maraykanku waxay ku oolayd Shingani marka waqtigaas ma meeshaan dambe oo Madiina agteeda loo soo raraayo weli ma.
Siliga Amerikaanka loo bixiyo.
Almuhim, marka Howlwadaagaan usoo wareegay, Howlwadaag baan usoo wareegay.
Marka ardaydii kale ku saameynayso.
Ha.
Mar walba ardaydii wax ku sheegaysa xagga fiican, xagga fiican.
Ardaydii aan ahayn. Marka waxaan xusuustaa macallin weli maanan ilaawin, maalin marka Englishku noo dhigi jiray, yaa nin reer waqooyi u ahaa, macallina dhalinyaro ah, aan aad u weynayn. Marka sheekooyin Englishkana inaan akhrino oo storieska, noveliska aan akhrinona waa nagu dhiirigelin jiray si aan Englishka akhris Englishkii u xoogsado. Marka maalin buu wuxuu ka dhigi jiray inuu nooga sheekeeyo isagu novel noo soo koobo. Maalinta u horreysay oo aan ka maqlo waa Robinson Crusoe. Sheekada la yidhaahdo.
Fiican, haye.
Ninka markabka ka dhacay oo jasiiradda cidlada ku dhacay.
Aad iyo aad.
Ya buugga aadka macruufka u ah ya oo novelka.
Aad iyo Aad iyo aad.
Macallinkaasaa nooga sheekay. Xisadii Ingiliishku nooga sheekay.
Dugsi dhexaad tihiin marka sheekada?
Dugsi dhexaan dhahay bilowgiisa, shanaad, lixaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka heerka tacliinta waad garan karaysaa strong siday u ahayd. Aljabraan dhigan jirnay, aljabra.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa xisaabta iyo calculation?
Maskaxdeeda fresh ahayd, maskax qaadi kartay ahayd.
Xisaabta dhigan jirnay. Ma garanaysaa? Marka saasaan ugu soo wareegay iskuulka Howlwadaag, dugsiga Howlwadaag, isagaana dhiganayay ilaa aan ololihii ka aado 75, 74-kii ya. Ma garatay?
Markaasaa xiisa leh lafteeda.
Ya. Markaasaan Halkaasaan marka laba qaybood aan kugu qaybinaa magaalada Muqdisho horta si ahayd saan ku arkay.
Markaasaa xiisa leh.
Magaalada Muqdisho magaalo aad u macaan bay ahayd markaas, kama sheekeyn karin dhinac kasta, dhinaca thaqaafiga iyo waxbarashadana. Iskuullada qaarna Carabi bay ahayd, qaarna English bay ahayd, qaarna Talyaani bay ahayd. Librarygana waxaan u aadi jirnay, saan ku yidhi, librariya kale ma jirin, librariga Amerikaanka oo Shingani ku yaala. Marka wax akhris iyo waxaan ugu jiraa aad motivation ban.
Marka qof kasta u furnaa.
Ha.
Waa tegi kartaa.
Library what?
Cajiib.
Nin Soomaaliya magaciisa aanan xusuusan, laakiin Soomaalida xoogaa ka duwan oo dheereer, nin Soomaaliya oo ka dheer aanan arkin baa wuxuu ahaa librarianka. Ninkii waa dambe waayadii la qaxayay xataa ma aqaan inaan xusuustaan u malaynayaa inuu meelaha aan qisadiisa iigu dambeysay. Allah hadduu dhintana Allah u naxariistay, nin fiican buu ahaa, dadkana soo dhoweeyey. Laakiin Unique, qof oo si gaar ah Dadka ka duwan.
Ka duwan, ha.
Waa maasha Allah, 2 mitir iyo waxaan u malanaya inuu wax 2 mitir iyo siyaada inuu ninkaasaa librarianka ahaa.
iyo siyaado.
Marka librarianka waa furay.
Waqtiga marka Magaalada Xamar waa waqtiga dadka qaar ay tilmaamaan ay ahayd magaaladii caddayd, guryaha xataa rinji cadaa la wada marin jiray.
Guryuhu waa wada Ranji cad.
Laamigu nadiif uu ahaa.
Laamiyadu waa nadiif, makhaayaduhu waa kala nooc nooc. Alaabta xataa makhaayadaha la dhigaayo waa qaabkii Talyaaniga iyo Mediterraneanka. Dhiinsoole cad baa la saarayaa miiska.
Miiska, ha.
Miiska la saaraya. Koobabka siday u saaran yihiin. Marka waagaas baan makhaayadaha xoogaa fiicfiican iyo in la tago haddaa shilin la haysto, in la tagtago iyo meelaha laga soo casheeyo iyo magaha bisteki ama bahalkii ama maaragtay alaab fiican aad ka soo cunto.
Nolol raadinaya, Aad iyo aad.
Kadibna shaneemada aado, kadibna shaneemooyinkuna saddexda nooc bay kala ahaayeen: shaneemooyin Hindi ah oo filimada Hindiga laga dhigo, shaneemooyin kuwan Amerikaanka laakiin mudablaj lagu sameeyey Talyaani. Annaga waxaan u malaynaa in filimadan Talyaani dhigay.
Af Talyaani lagu turjumaya. Waa af Talyaani lagu turjumaya.
Af Talyaani buu ku hadlaya. Agenti wa kuwan cowboyska.
Weerarada iyo cowboyska iyo
Cowboyska. Ha. Nero de Cavarari waxaas lagu leeyahay maarta Talyaana lagu hadlaya. Filimka laga sheekeeya af Talyaaniga laga sheekeeya. Marka dadka af Talyaaniga u badan Xamarna haddaad joogto af Talyaani waa iska baranaysaa. Annagii xataa Ingiriiska dhiganaynay, Carabiga dhiganaynay, waa bowsanaa, waa ku hadli karaa. Aniga hadda Talyaaniga haddii lagu hadlaayo
Waa fahmaysaa.
wax badan ima dhaafayaan. I can understand very well. Si fiican baan u fahmi karaa.
Marka ereyada ugu badan la isticmaalaya maqaayadaha.
Ereyada maqaayadii baa lagu isticmaala.
Marka magaalo madadaalay ahayd magaaladu.
Magaaladu waa madadaalo. Waxaa kaloo markaa la furay tiyaatarka oo cusub, Shiinuu dhisay, Hobolada Waaberi ya.
Oo xidiga noqday.
Waxaad soo doonteen baa caawa naga helaysaan. Meeshaan ku yaacnaa marka.
Aad iyo aad, aad iyo
Ya, tiyaatarka cusub oo markaa farta laga qaaday kowdhe. Waxaa kaloo la samayn jiray, tiyaatarka lagu samayn jiray tartanka iskuullada subax kastoo Jimcaha. Iskuulka Howlwadaag iyo maanta waxaa tartamaya, aqoon guud baa lagu tartamaya. Waxaa la oranayaa dowladda dadka ugu badan xaggee tahay, basmada xaggee ugu badan, calankaas yaa iskale, isboortigaas, fariiqaas, tiimkaas yuu yahay.
Aqoon.
Aqoon guud, general information waxa Aqoonta guud la yidhaahdo baa lagu tartama.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taasuna waxay dhici jirtay subax kasta aroorta Jumcada. Marka iyadana tiyaatarkaan aadi jirnay, ama iskuulka iyagoo ha ku jiro ama yuu ku jirin, ila aqoon baan faa'iidaysanayna ama waa dhegaysanayna.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka la dhegaysanayana waxaa la keenaa madadaalana waa lagu soo daraa, oo marka ciyaalku dadku xoogaa daalaan, xoogaa waa la nasanaa. Nin fanaaniinta Hobolada Waaberi ka mid ah baa imanaya oo kabanka garaacaya, jug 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 ka siisanaya hadba, ama hees buu qaadaya. Ama marka kuwa aan jeclayn markaasna waa usoo raacnaa. Waa maanta hebel baa ka tumaaya oo kabanka garaacaya oo xoogaa heesaya, oo markii aqoonta la dhameeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka magaalo waxay ahayd aqoon, qurux. Waxay kaloo ahayd magaalo nolosheedu jaban tahay. Aniga 2 shilin buu ahaa masruufkaygu maalintii.
Waddanka oo dhan.
Bisha dhan 60 shilin, shilin Soomaali, ma naqaano dollar wax la yidhaha.
Aad iyo aad.
Markaan 75kii, 76kii Cadan imi baan bedelka dollarka garan doonaa. Warkaasna wuxuu marayay 5 shilin.
Halkii dollar.
Iyo 6 shilin, 5 shilin.
Aad iyo aad.
77dii markaan Sacuudiga imina, riyaalka Sacuudiga waxaan ku bedelan jiray 2 shilin baan ku bedelan jiray Xamar ugu soo bedeshay. Anigaa imi Xamar 78dii, 1000 riyaal 2000 oo shilin ya. 1000 riyaal waa $300, isma bedelo dollarka 3.75 waay.
Riyaalka.
Ma garanaysaa? Waa $300.
Aad iyo
$300 2000 oo shilin laysina.
Marka magaaladii Xamar waxay ahayd magaalo marka madadaalo iyo aqoon iyo wax badan ayaad aragtay.
Waqtigaan imi marka markaan imi marka Magaalo horta magadaalo, magaalo si fiican u dhisan, magaalo wax walba laga helaayo. Marka subaxii iskuul baan aadnaa, waxaan ka soo noqonnaa 8 saac camal. Markaan soo dhammaysano gurigaan nimaadnaa, waa nasanaa, waa qadaynaa. Qadada waa isku darsan jirnay annaga, 2 shilin baa isku darsan jirnay, laba laba shilin. Galabtiina masruufka iyo kale galabtiina waa foofnaa. 5 o'clock markay tahay magaalada lasoo baxaa, 5ta galabnimo.
Ayadoo barfuumaad taliya.
Iyadoo barfuumaadta leeyahay, lasoo qubaystay ya.
Aad iyo aad.
Timaha saliidda lasoo marsaday, Linetti saliid la yidhaahdo caanka aan jirtay oo Talyaani ah.
Linetti weli watala aad u udgoon oo perfumed ah.
Ayaa lagu dhaashanaa.
Talyaaniga laga keenaa.
Cajiib.
Ya. Timaha la marsadaa.
Adoo dhaashaday.
Linetti baa la dhihi jiray. Kabaha waa lasoo baalashanaa, soo gudaysanaa, si fiican loo samaysa. Elefantigii baa socday markaas.
Daraawiish waaweynaa elefantiga.
Oo hoos ka weyna.
Aad iyo aad.
Waa la turinaya timahana afro.
Ayaa.
Marka sawirkayga waa arki doontaa.
Aad iyo aad.
Anoo afro ahoo.
Aad iyo aad.
Marka
Dad badanaan helin nasiibkaas.
Ya.
Dad badanaan helin nasiibkaas.
Afrogaas.
Aad iyo aad.
Marka hami nagama hayo iskuulkii, lacagtiisa, wixiisa, bugaagtii, kutubtii, macallimiintii, wixii nagama hayo.
Meelay saaran yihiin.
Waxaas dowlad baa noo kafaala qaada.
Aad iyo aad.
Wax isweydiiyey iyo wax weydiiyey. Midda kale, corruptionku markaa wuu yaraa, zero corruption buu ahaa waddanku. Yacni marka aan tegayo cidi ilama socon, oday ilama socon, adeer ilama socon, abti iyo walaal ilama socon. Idaarada tacliinta aan tago, Bajeeladaydi baa
Bajeelada ku hadlaysa. Aa hadlaysa, aad iyo aad, aad iyo
iyo hadashay. Iskuulkaan rabay baa laygu qoray, meeshaan tegey baan tegey. Waxa kula hadlaya haba yaraate ma jirin, ama cid ku weydiinaya, ama xaggee ka timi, ama meel ka timi. Magaala kafeega hadda kafee baa lagu tartamaya, kafee meel hebel, kafee hebel, kafee hebel, kafee.
Aad iyo aad.
Muqdisho waxay lahayd makhaayado, yacni shaaheeda iyo kafeegeeda iyo lagu tartamo. Cafe Nationale wuxuu ku hoolaa meesha la yidhaahdo isgoyska Arbaca Rukun. Ya.
Aha, Cafe National.
Oo dhinacan sharta Jirde Xuseen, dhinacaana sharta Unlaaye oo kafeega shaneemana dhinaciisa ku taalla. Markaad xoogaa ka soo socoto oo timaado Marwaas.
Masaajidka.
Ha. Dhanka kale shaneema ku taalla, Central la dhihi jira. Markaa dhanka kale xagga ka soo aado, xagga Ceelgaab soo aado, shaneemo kalea ku taallay iyuuna Hindi dhigta. Ya, markaad kor u baxdo, Ceelgaab ka baxdo, oo xagga Jamaal Cabdinaasir iskuulka meesha ku yaala, madaxtooyada Command Fort Borsiya iyo hoosteeda shaneemo kalea ku taallay. Markaad socoto sii aado Makal Mukarama oo guriga shaqaalaha agtiisa, shaneema ka soo horjeeday. Markaad socoto Equatore tagto, shaneema ku taallay. Equatore waa meesha number 4, shaneema Equatore la dhihi jiray.
Shaneema Equatore
Iyo bar Equatore. Baar galabtii kafeega laga cabo, shaaha laga cabo, nabadda loo fadhiyo, qaabka loo fadhiyo. Waxaad u malaynaysaa magaaladaasu ma Roma, ma Portugalba, ma Spainba bay dadku qolaan tusay sawirkaa hore.
Aad iyo aad.
Guri meel bay ku callaqnayd. Markaasaan waxaan ku iri, guri bay ku callaqnayd, meeshaan ma garanaysaan baan ku iri. Kulligood waa rag wada dhashay 90gii iyo 91kii iyo ay dhasheen, ma garanaysa, iyo 89kii iyo ya meeshaan. Marka Muqdishona kuma qorna. Wallaahi waa laga yaabaa Spain miyaa, gudaarahan cadcad, guryahan wada cadcad, badda muuqanaysa buluuga ah, waxa Somewhere like Portugal, Italy, meelaha Mediterraneanka.
Somewhere in Europe.
Muqdisho wayaan ku ma garanaysaan meeshan isgoyskan, jidkaananu xaggu aadaa, jidkaananu xaggu aadaa, jidkaananu xaggu aadaa, kana Kuraaj Dalsuud iyo dhinacaan soo aaday iyo Afridood buu soo aadaa, kaasna Shingani buu aadayey, kana bangiga dhexe iyo barlamaankii hore buu aadayey, kana wuxuu aadayay xagga boostadii iyo xeebtii buu aadayay iyo madxafkii hore meeshuu ahaan jiray, ya oo marka dambe Caruubo dhinaca bidixda laga dhisayo. Halkaasna waxaa ku olay jardiinadan aargada leh oo iyo fisha governa meesha ay ku olayd oo xafiisyada dowladda la isugu keenay, ya oo waagii hore kala firiiqsanaayo, qolqol iyo waxaas lahaa, kadib wasaaradda loo sameeyey. Marka magaalada Muqdisho kama sheekeyn karin.
Jardiinooyinkii ka sheekee, meelaha ugu mudan magaalooyinka ay ku neefsadaan hadda waa meelaha jardiinooyinka waaye, baagaga.
Magaalada Muqdisho hadda shaneemooyinka iyo makhaayadihii waxaasaan kuu sheegay. Ee jardiinooyinku waxay ahayd meesha annaga wax ku akhrisano habeenkii, ardayda ha dhegeysato.
Oo nalka leh.
Nolol kale.
Aad iyo aad.
Oo la waraabiyey galabta geedaheeda. Waxaa ka mid ahaa meelahaasaan fariisan jirnay midda Afridoodka u dhow Shukweerno, nolol bay leedahay, nadiif. Dadka qaarna waa arday wax akhrisanaysa, bugaagtoodii wadata, qaar waa dad iska hawo qaadanaya ya leyrtooda cabbaaya. Marka meelahaas taas ka mid bay ahayd. Daljirka Dahsoon, jardiine aad u fiican oo qurux badan baa iyadana ka dhisnay. Hadda ma garanayo sida xaalkiisu yahay, isagoo lagu mudaaharaadaya iyo meelahaas iyo waan arkay, laakiin ma garanayo jardiinadii inay weli nooshahay iyo in kale. Jardiine aad u qurux badan, kuraasta leh, bencheska, kuraastan la fadhiisanayo oo sibirka ah oo la sameeyey, geedihii ku hareeraysan yihiin, taas ka mid bay ahayd. Dhagax Tuur, jardiino kale weyn baa ku oolayd oo masjidka hadda Isbahaysiga Soomaalka dhinaciisa oo u dhexaysa masjidka oo kale haddii aan kusoo tukato, waxaad Dhagax Tuurka hoostiisa imaanaysa, jardiino weyn baa ku oolayd. Ya meesha marka shanamadana waa tan u dhoweyd aan kuu sheegay, madaxtooyada hoosteeda ahayd, guriga ummadda la dhihi jiray, gurigaan hadda meesha baarlamaankaan u malaynaya hadda inay qaateen.
Waxaa kaloo jirtay oo jardiinooyinka caanka ahaa iskuul commercial Xamar Jajab, annaga agteen meesha hadda dekeda laga dhigay, dekedu markaa ma jirin, iskuul Raarga Waas iyo xero military baa meesha ku oolaan jira, ma garanaysa, iyo dhul bacaadaho xeebta ah. Marka ilaa xabsiga ay ka gaarto, xabsiga dhexe. Marka halkaasna jardiino fiican baa ku oolayd oo iyadana aan wax ku akhrisan. Kullu jardiinooyinka aan sheegay mid aanan wax ku akhrisan male.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo
Una habeenkii iftiinkeeda anaan ka faa'iidaysan annaga oo imtixaanadii isu diyaarinayn, ma garanaysa. Iyo kuwo kaloo badan oo Hodan marka aad tagto, afar marka aad tagto.
Nalka Magaalada goormuu dami jiray Xamar oo kale marka laga hadlo waqtiyadaadii? Waa isbedelaya kolleyba.
Wallahi waxaan u malaynayaa in loo kala qayqaybin jiray habeenkii waqti dambe, adiga 6 saac wixii la gaaro meelahaas ama kadib baa laga yaaba xaafadaha qaar iyo waxa la damin jiray, laakiin yani koronto aad looga sheegto ma aanan arki jirin.
24 saacna ma jirin.
Ma jirin marka, laakiin si fiican baa loo qaybin jiray. Aad bay u fiicnayd korontada. Adigu koronto laga sheegto ma aanan maqli jirin.
Dadkuna waa
Maqaayadaan tegaynaa, maqaayadaha waa shidan yihiin, baararku waa shidan yihiin, nastrooyinkii iyo shaahi baa la fadhiyaa oo ka yaalcaya, ama Waa Beri tag ama Xamar Jajab tag ama Shingaani tag. Midda labaad, Xamar waxayd miskiin kuris, yani annaga habeenkii oo kaleeto waxaa laga yaabaa Waa Beri inaan tagno, suuqii Waa Beri Ansaloti la dhihi jiray, tub iyo taano moosa soo qaadano.
Ansaloti naag aragtaa aadamaysa Aadan Yabaal.
Ya.
Heesaa maqli jiray.
Ya.
Ansaloti naag aragtaa Aadan aadimaysa Aadan Yabaal.
Ha.
Heesaa jirtay.
Ansaloti ama Waa Talyaanigii bay ahayd baan filayaa.
Ansaloti maxay saas caan ugu noqotay? Suuq waxaa
Meel waxay ahayd suuqna leh, xaafad shacbi ah oo dad badanna degan yahay, dhinaca Buur Karoolaa ka xigta oo moogtahay Xamar Jajabna usii jeeda oo isku raran oo buurta korkeeda oo tiintiinkii leh.
Isku raran. Aad iyo aad.
Dhinacan Makal Mukarama iyo baa kor ka xiga oo xaggan shishe ka xiga, xaggaas Afisyoonay ku dhammaanaysaa iyo maaragtay oo ku dhammaanaysaa iyo wadadii airportka aadaysa.
Marka Burkarol caan ahayd, meel dhaqan magaalo lagu yaqaanay ahayd.
Ah, marka Burkarool.
Burkarool la dhihi Aad iyo aad.
Mar baan meesha tegi jirnay oo dadka qaar asxaabta deganaa. Marka Ansaloti waxaan usoo doonan jirnay. Marka suuqna way ahayd, suuqa maaragtay khudaarta iyo alaabta iyo adeega ugu badan Xamar bay ahayd, moogta taasi caan ku ahayd. Marka dambena marka makhaayado caana ka furmay ya heesihii marka caanka ahaa baa laga sii deynayaa, naastarada inta kor loo qaado baa makhaayadana shaah la fariisana, qolo walbi marketing bay samaysanaysaa, moogta, suuq keeni, moogta ya.
Ah, maqaayaddu waa boring haddaan muusig ka shidnayn.
Ya.
Haddaan hees laga shidin maqaayadda.
Waa boring. Shaah haddii kale lagama cabi karo. Marka waxaan tagnaa suuqa, mooskiyaan iska soo qaadanaa oo tub iyo taana iska qaado. Isla hoosooyinka makhaayado yaryar baa ku yaalla oo waxay samaynayaan in maraq iyo muufadaas iyo maraq yar oo 2 kumi ama 1 kumi baad ku qaadanaysa. Laba saxanaan u yeeranaynaa, waxaan leenahay noo soo buuxi labadan maraqa.
Aad iyo aad.
Maraqa noo keen, maraqiiba muufadiina noo keen.
Barwaaqo.
Saddex xabo, afar xabo muufa waa isku jijabinayna, laba macsaraa ku dar.
Waa waree.
Waxaasuu saa u qaadaya, shurr shurr, macsaro ku shubaya.
Aad iyo aad.
Mooskii halkaa noo yaala baan ku jijabinayna, waa isku maduuqaynaa sida Xamar loo aaday. Waa taqaan.
Markaas maala la yidhaha magacaas.
Bismi illaahi.
Marka muufada iyo maraqa iyo macsarada iyo mooska la isku daro.
Maba sheegi karaba dhadhankeeda.
Maala la yidhaha,
Maraqa lagu cabaayo waxaa la dhahaa qaarkiis Deggaa la dhahaa.
Maraqa baroodada. Haye.
Dego.
Waaye, dago waa ka baroodada.
Degadu waxa waaye hilibka ha baroodo oo kale.
Waaye.
Baroodadu maraqa hilibka laga sameeyey.
Lafaha laga sameeyey. Maraqa lafaha.
Lafaha laga sameeyey. Laakiin tan degadu waxa weeye sanuunad baa lagu sameeyey hilibkii shishiidka ahaa oo la shiiday.
Oo Duqadda baastada oo kale.
Duqadda ahaa baa maraqaas lagu daraya, yaanyo iyo dalacbilaash oo kaleeta ah.
Waa
Marka taasaa muufada lagu cunayaa, ya lagu jijibinaya, degadaa lagu jijibinaya.
Waa noolaateen, waa noolaateen.
Degadaasaa lagu jijibinaya.
Aad iyo aad.
Nin Xamar dego iyo isla helay muufo iyo moos iyo macsaro.
Wuxuu ka sheekay
Adduunka wax uu ka sheekaynayo iyo wuxuu u baahanayo waana wuxuu cunay, ogow, 2 kun yani shilinkii xataa ma dhamma.
Aad.
Hal shilin ma dhamma labadayada waxaan cunin. Biyaanu ku cabnaa, waa soo baxnaa, no shilinka kaloo noo haray shaaha u reebanaa. Makhaayadaan nimaadnaa, aniga nin kaloo saaxiibka ardaya bas, shaahan laba koobo shaahan u yeeranaa.
Ya.
Talyaani Roma joogaa tihin.
Allah Ha.
Idinkama qasna maalintaas. Idinkama qasna.
Midda labaad niyo, magaaladu way isu wada dhodhoweyd. Ma xusuusto inaanu BL na maba jirinba, BL kan badan oo magaalada dadku yaraa.
Dadkuna Ma badnayn, ha.
Dadkuna ma badnayn. Waxaan soo gaarnay bajaajta iyo bahalihii waaweynaa, basaskii waaweynaa meelaha fogfog loo raacayay.
Aburaaska.
Aburaaskii weynaa. Kuwaasna wax badan maana raaci jirin, lugtayadaan maali jirin. Xamarja baan kasoo tagnaa, Equatoran tagnaa. Xamarja baan kasoo tagnaa, Liidaan ku tagnaa lugta.
Caafimaad iyo dhalinyaranimo.
Ha.
Aad iyo aad.
Ha.
Jidad la marna waa lahayd, dadkuna ma badnayn.
Wadooyinkana waa la soconaya.
Aad iyo
Dadkiina waa soconayaan. Maxaa marka ku ceel gaabaan tagnaa, waa kasi maxaan kasoo cashaynaa, Afridoodaan sii dhaafnaa, Xamar Weynaan dhaafnaa, waa Shingaani baan tagnaa oo shaah kasoo cabnaa haddaan doonno makhaayadihiisa ya baararka meelaha ka shidan yihiin, nalalka shidan yihiin.
Muufadaas.
Ya.
Muufadaas waxaa la yidhi nin ayaa intuu muufo macsaradii iyo mooskii iyo muufadii wixiis isku habaystay oo uu mataqaanaa soo diyaara inuu cuno ayaa mid u yimid. Markaasuu yidhi, "Nin waxaan o dhan maadaa cunayo?" Kabalyeerigu u yeeray, kabalyeeri kaalo yidhi, haa. "Iga soo bedelu dhaha muufadan." "Maxaa dhacay?" Waa waraa galow yidhi.
Yaa laygu ilaysan weye moogta ya.
Aad iyo aad.
Wallaahi.
Dadka marka dad dhowr
Maalin dhaweyd baan waxaan israacnay wiilaan dhalay oo yar Nairobi. Makhaayad Muufo la yidhaahdaa tagnay. Muufo loo bixiyey.
Aad iyo aad.
Muufo markaan arkay meesha BBS oo caanka Soomaalida moolkeeda ayaan ku leexday marka mogta. War muufadii ii keena odaygii, dadka dee hadda way garanayaan dadkoo dhan mogtahay. Bahashiyaa la ii keenay, alaabtii baa la keenay. Ninkan oo aanu kala thaqaafanahay oo aanan isku culture ahayn Oo isagu isku sujo ah.
Ha, wiilkaaga.
Muufadii wuxuu yidhi, waxaan ku cuna, waxaan ku dhuuqayaa sida rootigii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaan arkay muufo ku dhuuqaayo rooti, Waxaan ar muufadii waa bi'isay, iska daa muufadoo bariis iyo hilib.
Waa ku waa ku dheeray baasha. Aad iyo
Muufa saa loo gogoynayo oo lagu dhuuqaayo xaggee lagu arkay baan ku niri, annaga maana arkin waxaas. Adeero, muufada biinin magaceeda iska daa baan ku marka.
Aad iyo
Waagaas Xamar waxay ahayd, waagaas aan aniga ka sheekeynaya, magaalo aad iyo aad u korinaysa miskiinka, qofka sare iyo qofka hoosena ku. Marmaraa waxa u tegi jiray nin walaalkaya, yani ilma abti ilmeedaan nahay, oo injineer ah oo magaalada masruufkaas labada shilina isiin jiray, labada shilin.
Aad iyo aad.
Isagana hooyadii baa soo korisay oo eedadiisa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka Injineer Xidig raxmatullaahi caleyhi wuu dhintay, Allah u naxariistee. Injineer Itaaliya uu kasoo noqday, wakaaladda xooga korontada Afaridoodka agteeda ay ku olayd, halkaas centralka meesha korontada halkaas ka shaqayn jiray, electrical engineer buu ahaa.
Waay. Marka bishii uu 60 ku siiyaa, 60 shilin.
Bishu markay dhammaato baan meesha ugu tagaa. 60-kayga shilin oo jag ah buu ii dhiibaa, waa soo qaataa.
Kasoo qaad. Allah.
Ma garat?
Allah.
Ha, qadadeyda ku darsadaa, wixii kaloo iisoo harana meelahaygaan ka dibirtaa. Marka waxaan ka wadaa marmaraa isaga raaci jiray, moogtahay, ama gurigaan ugu tegi jiray, moogtahay. Marka markaan guriga ugu tago, isaga dee waa nin engineer ah oo maaragtay Itaaliya ka yimi. Shabeelle Cafe oo kaleeto cafe ka cabaya, meelo gaaru cafe ka cabaya.
Waa sax, waa sax, meel special ah.
Meelo special ka cabaya cafe.
Aad iyo aad. Meel nin weyn.
Ya.
Meel nin weyn.
Marka funduqa Shabeelle, hoteelka Shabeelle kan Jubba kusoo xiguu ahaa, moogtahay, waa yadaas annaga aan ka shekeynaya. Jubba kow ahaa.
Shabeelle.
Curubo weli lama dhisin. Jubba kow ahaa.
Iyo Shabeelle.
Shabeelle, hoteelka Shabeelle.
Labadana taariikhay leeyihiin oo 1dii July 60-kii labadaba xariga laga jaray si martidii loo dejiyo.
Waa ka
Jubba labada webiyaan loogu magac daray, Jubba iyo Shabeelle.
Waa kaas.
Waa hoteeladii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliyeed yeelato.
Marka jidka Shabeellena dukaamo fiican baa ku oola, bookshop baa ku oola, barlamaankii buu kasoo horjeedaa. Barlamaanka barxadiisa ku hareereysan oo dhan ilaa Daljirka Dahsoon ciidaha ciyaaraha dhaqanka lagu ciyaaraa, sayliciyada waqooyiga laga ciyaari jiray, beereyda xagga Afgooye laga ciyaaro, iyo marmarna istunkaan aadi jirnay oo Afgoyaan ba aadi jirnay, bal istunkaan soo fiirino usha la isla dhacay.
Afgoy. Aad iyo aad.
Taasuna nooca thaqaafada, cultureka, dhaqanka, dhaqanada kala duwan bay muujinaysay, ma ogtahay?
Ayay ahayd.
Marka marmar sayliciyadaasi baan ku tuuran jirnay oo waqooyiga ka timi, ma ogtahay? Oo laysla ciyaarayo, ma ogtahay? Ya, barlamaanka hortiisa lagu ciyaari jiray.
Dadku waa wada faraxsan yihiin.
Rhythmka sayliciyada Cajiiba ilaa hadda waa nool yahay.
Dadku waa wada faraxsan yihiin. Nin walbi baabkiisu ku socdaa, makhaayadahaas yaryar baa loo cunayaa oo laga casheynaya. Kuwa waxaa jira suqaarka iyo alaabta steega iyo gaarka iyo alaabta Talyaaniga, baastada iyo loo doonto oo dhowr makhaayadoodan garanaya oo inkastoo dee arday aan iska ahayn, laakiin haddana waxaa nagu jirtay himad oo meel nadiifa marmar wax ka soo cuna. Haddaa shilin haysataan caawa, 100 shilin haddaa haysataan caawa, meel fiicanna taga, shaneemana ka gala, baarkana shaah ka soo caba, meelaha ka soo caba, Nafta raaxay.
Naftu raaxay. Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo
Waa iska jirtay dhalinyaranimadaas. Marka magaalada Muqdisho noloshaasuna nolol waxay ahayd runtii aad u macaan. Buug aan dhowaan soo saari doono af Soomaali ku qoran baan inta aan ka sheekeeyey Qandala iyo inta aan hadda kaga sheekeeyaba waayihii dalkayga la yidhaahdo baan kaga sheekeynay ilaa waqtigii ololaha aan kaga sheekeyna. Noloshii marka Muqdisho nolol saa u macaan bay ahayd oo aan la ilaawi karin. Muddadaas kama aanan bixin ilaa waqtiyada fasaxa marbar baan tegi jiray. Hal mar baan tegey Qandala ku noqdo, safartuna way dheeraan jirtay. Meesha marka magaalada maanan geli jirin Beledweyne, laakiin Jenta Kundishe Dikrayaad badana oo saasay nala noolahayd annaga dadkayga maraaya.
Janta Kundishe mari jirteen. Ayay lahayd. Aad iyo Aad iyo aad.
Matabaan saas oo kale, Guriceel, meelahan sii mari, Dhuusamareeb, Gaalkacayo markaan bari u soconno, meelahaas oo dhan aan marnaa moogta. Marka Gaalkacyo, reer Gaalkacyoodkaan dhihi jiray, 100 shilin oo aan watay oo jicsin u watay baa igaga luntay gaariga korkiisaana saarnaa moogtay. Haa. Subaxii markaanu soo kaakacnay, habeenkii gaarigu meeshuu yimi, meeshuu bariyey, 100-ka shilin waaye.
100 shilin oo
Reer Gaalkacyoodaan weli u haystaa 100-kiigaa shilin.
Ilaa hadda.
Nin arday oo miskiina oo 100-kaa shilin keliya ka dhacay.
Adaa iska dhumiyey.
Marka nin saaxiibkay ahoo oo Allah u naxariistay, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan la dhihi jiray, oo nimankan afka duuban ee Boosaas ku dili jireen 2000, reer Gaalkacyoodu ah asala. Marka wuxuu iga sheegay, wuxuu yidhi oday waxaa joogi jiray Gaalkacyo, wuxuu dhihi jiray subaxii lama seexdo.
Subaxii lama seexdo.
Subaxii lama seexdo, salaada subax markaad tukato hurdaha ku noqon. Maxaa dhacay? Meelahaas haddaa iska marmarto, nin 10 shilin ka dhacday xataa inaa heshaan.
La irsaaqadii Ilaaha furane. Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Furano. Xalay 10 shilin oo nin ka dhacday xataa inaa heshaa dhici karto. Marka waxbaa seexan, Gaalkacyoodka sheekooyinkooda ka mid ah. Marka waxaan u malaynaa mid baa ku asbaxay oo 100-kaygii shilin meelaha mara.
Maya, laakiin ninkaasi fahamka dad badan ay fahmi waayeen xadiiskii rasuulka calayhi salaam, subax in la jarmaado oo qofku isku noqon, haa.
Aroortii. Meeshii bay culture ka socotaa.
Ninkan waaba si fiican u fasiray, si reer Gaalkacyo u fahmi karaan.
Waaba u fasiraya, reer Gaalkacyood u fahmi karaan. Marka wuxuu yidhi subaxdii ha seexaniyo, xalay 10 shilin oo ninka dhacday xataa inaa hesho, haddaa laakiin seexato waxba ma helaysid. Marka markaan tegey Gaalkacyo 2097-dii meelahaas, waxay igu yidhaahdeen makhaayad baan tegey. Markaasaa la yidhi haye, maxaa la cunaya, maxaa haysaayo? Waxaan haynaa hilib, saato, kalluun, bahalka kalluun Gaalkacyo joogo cuni maayaan ku yidhi, anoo Qandala ka waa kalluun baaye.
Meel dheer ka yimid.
Anoo Qandala ka yimid.
Hilib isiiya.
Hilibka adeer isi kaasa ku fiicantihiin, kama taqaanin waa ku Indha adayg baa u doonaysaa.
Aad iyo aad.
Ya, marka Garowe markaan gaarno, dhulku weli laamiga markaa lama samaynin. Marka gaarigu wuu iska jabayaa, 2 wiig baa laga yaabaa inay ku jirto. Marka markii aan Garowe tagnayna, meel cidla ah oo foore ah oo dabayl miirana bay annaga noogu ekayd, oo annagu inaanu Qandala, Boosaaso iyo Garoweba inay nagala fiicnayd bay marka annaga noo ahayd. Ya magaalo xadaariya, magaalo warshad leh, magaalo Cadan iyo u furan iyo Yaman iyo Camaan u furan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u arkaynay inay tahay meeshaan eber. Boosaasana ma camirnayn, Qandala camirnayd. Dadka Boosaaso markii dambe aadka u camiray reer Qandalaa ka mid a, oo markii laamiga la furay baa reer Qandaladii Cadan iyo Dubay ka tijaaraysan jiray Boosaaso usoo wareegeen.
Markaas Boosas shidantay.
Markaasay Boosaaso shidantay oo dhulalka ugu waaweyn xataa raggii reer Qandala ahaa baa qabsaday oo iibsaday, ganacsatadii xagga joogi jirtay oo reer badeedka ah, Cali Xaaji Siciid iyo Siciid Cabdullaahi Yusuf iyo masaajidda ugu waaweynna qaarkood ka dhisay ya.
Weliba xadaaradda oo Boosaaso waxay soo baxday markii dalku burburay hadda oo Xamar laga qaxay. Dad badan oo Xamar ka qaxay iyo dadkii Xamar deganaa laftooda oo markii dambe u shaqo doontay Boosaaso. Boosaaso waxay noqotay magaaladii Xamar bedeshay.
Waa saas.
Waxaana keenaya dadkeedii inay ahaayeen dad dadka soo dhaweeya oo lala noolaan karo oo lala dhaqmo oo
Dad dadka soo dhaweeya. Weliba weliba ayaanlow, Soomaalidu dee wax badan isuma qirqirto dadka deegaankaas degan maaha inaan dee anigu deegaanka ka soo jeedo aan sheegayo, laakiin dad waa dad lala noolaan karo.
Kasoo jeedid.
Qofka dibadda ka yimi ama iyaga aan ahayn oo deegaanka aan u dhalan ya ama ku dhalan uu ku dhex noolaan karo waay, waanu ku qaloonayn oonu qalana Qalana aanu dameerayn.
Waa waa Xamar oo kale.
Ha, caasimadaa la wada leeyahay oo kale maaragtay oo kaleeto, iyadoo gobol ah oo hal reer degan yahay baa haddana qofka yimaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aha.
Hadda golaha deegaanka oo Qardho iyo Boosaaso iyo dad Baydhabo ka yimi iyo baa ka mida. Imagine, dad Baydhabo iyo ka yimi, dad maaragtay Shabeellada Hoose ka yimi baa ka mid ah. Marka way leeyihiin arrinkaas, way lahayd magaalooyin xadaariyeed. Marka markaan Garowe ka baxnay Boosaaso, mar waxaa nagu dhacday gaarigu wuxuu nagaga jabay Garowe. Waa la sameeyey, haddana waa dhaqaaqnay. Sinujiif meel la yidhahdo haddana wuu ku jabay, Boosaaso u socod. Waa dhaafnay Qardho, markaan xoogaa yar dhaafnay buu haddana jabay. Ilaan gaarigu dhagax buu dhex jeexayaa moogta, laami ma jiro.
Laami ma jiro waqtigaas.
Ha, marba bir baa jabaysa.
Waay.
Ya seen Qandala ku gaarnaa bay noqotay. Waa marka dambe aan Cadan soo aadi doono. Marka 75-tii waxaan aadnay, marka waxaan nidhi meel kaloo nooga sokaysa Boosaaso inaan inta aadno, marna aan lugayno, marna aan gaari haddaan helno aan u raacno, Boosaaso tagno, diyaaradda Boosaaso aan ka qabsano. Diyaaraddu iyadu ma baaqanayso.
Waqtigeedii ku soconaysaa.
Waqtigeedu jimco walba way imanaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Boosaasaan tagnay. Boosaaso oo aan sanku neefle ku noolayn baan tagnay. Waqtigii xagaaga laga kala baxay, waqtigii fasaxyada. Islaama bixi kari waaye, dad curyaana iyo dad halkii imahay. Magaalada haddaad dhex socoto hal qof aadan arkayn.
Waa kuleylka laga cararaya.
Kuleylka laga wada hadda Boosaaso lagama baxo dadka badankiisa.
Haye.
Air condition aa lehe, adduunka waa wada furan yahay, magaaladu sidii caadiga ahayd baa shaqeynaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Adduunku waa isbedelay, laakiin maalintaas 75-kii waxaan tagnay iyadoon hal qof joogin, qof qof dhifa arkayso. Habeen baan joognay, maalintii diyaaraddii baan meesha tigid baan goosanay, diyaaraddii baan raacnay. Qandalo kumay degin, Caluulay ku degtay. Habeenkii Caluulaan barinay, subaxii bay Qandalo nagu dejisay markay soo noqotay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya. Marka laakiin transportationka dowladda iyo Somalia Airlines baa wax badan isku xirayay oo fududaynaya, aad u fududaynaya.
Jadwal fiican uu ahaa.
Ya.
Arrintii ololihii reer miyiga ayaad fursad u heshay.
Ha. Ha. Fursad weyn bay ahayd iyo waayo aragnimo weyn oo waayo aragnimo noo kordhisay annagoo weliba yaryar.
Arrintaasna muhiim ahayd.
Marka 16 baa jiraan filaya. Ya, 2 sana Xamar joogay. Waxaan sanadkii hore oo 73 74-kii markaan dhiganaynay af Soomaaligana waa la bilaabay, oo markaas iskuulladii Englishka aan ku dhiganaynay Englishkii maaduu noqday, laakiin af Soomaali baa loo bedelay subjectskii oo dhan, tacliintii oo dhan.
Tacliintii oo dhan.
Marka af Soomaaligii baan ku dhiganay 74. Markaasaa waxaana loo keenay foomam. Sanadka dambe waxaa la samayn doonaa ololaha. Dowladdu aad bay u qorsheynaysay qorshaha, dad technocrats ah baa wasaaradaha hayay, saad ogtahay, oo dad aqoon leh. Nimanka military golaha sare oo kacaanka ay sameeyeen, laakiin wasaaradaha dad Soomaaliya oo aqoon leh baa sameynayay qorshayaasha iyo adduunka iyo nidaamka. Marka waxaa naloo keenay foomam sanadkii hore, foom dheer, magacaagoo saddexan, meeshaa ku dhalatay. Hadhowba waxaa la odhanaya choice classka aad tahay, waxaa markaa buuxiso iskuulkaaga. Joyce, ololaha soo socda, optional saddex magaalo sheeg oo aad rabto kala dooran karto mid laguu soo dooro.
Dooran karto, mid dooran. Waay.
Marka dee qof walbii wuxuu dooranayaa meelihiisii moogta. Aniga Qandalo, Qardho, Boosaasaan qoraa moogta.
Adaa qoranaya mise waa qoran tahay?
Adiga qoranaya.
Waay. Meelaha ka shaqayn lahayd dooro, meelihii aad tegi lahayd.
Meel dooro baa lagu optional lagu siinaya.
Waay, waay.
Ya.
Marka dhulka taqaanaa dooratay.
Dee qof walba wuxuu dooranayaa meeshuu ka yimi.
Ha.
Ya, qof walba ya.
Oo Jilib iyo Jabaab ayaad u jeeda, maxaad meelo kale u aaday?
Ma hadda meeshaad ka timi baad u tegaysaa adoo macallina dadkaagii iyo gobolkaagii.
Waay.
Ninka Hargeysa ka yimi Hargeysa u dalbanaya mogta.
Ayaa dooray. Waay. Ha, fursad waay marka inuu meeshii tago, dib ugu noqdo.
Ha, meesha tago, dadkii arko oo meeshiisii uu ka shaqeeyo.
Xaggee dooratay?
Marka iyaguna, marka anigu Bari baan doortay dabcan.
Waay.
Marka Waxay samaynayaan show strategy baa laga watay baasha. Waxaa la rabaa ardaydan meelaha uu ninku meeshu doortay maahina cagsigeeda in la geeyo. Hadhow markay wasaaradda tagto.
Si dad u barto, Si dad u barto meel u tago.
Dalka u barto.
Waa social engineering waaye. Bulshadana waa in
Waaba qorshaa laga leeyahay, annaga ma ogin.
I like that, I like that. Aad iyo aad.
Laakiin nimankan qorshayaasha dejinaya waa dad aqoon iyo qorshe maarad. Wixii saasaa la isugu shandhayay. Marka qofkii qortay Jawharna Qandalaa la geey, qofkii Qandala doortayna Jawhara la keenay ama Afgooyaa la geeyey.
Jawhara la keenay. Waa fikrad fiican wallah. Waa fikrad fiican. Saa qofka doora haddii la yidhahdo waa ogaan kartaa meeshuu ka yimid, meeshuu ka yimid dooranaya.
Waa kaas.
Waay.
Marka annaga iskuulkayagii badankiisii wuxuu noqday nasiibkiisa Jowhar. Maalintaas dee xaflad weyn 74 aan ka baxnay magaalada Muqdisho, qaafilada dhaadheer gobollada loo kala diray. Waxaana loo keenay horta oo lasoo diyaariyey sabuuradihii, jeesooyinkii, text bookskii aan ka qori lahayn af Soomaaliga, buraashadii biyaha aan ku shuban lahayn. Intaas wasaaradaha loo qaybiyey oo soo diyaariyey.
Waay.
Ya.
Ayagaa keenay.
Ayaa keenay.
Waay.
Garanaysaa? Annagoo qalabaysan ayaanu isku Stadio Coni la isugu kaaya keenay. So halkaasaana la kala qaybiyey. Marka intayadii Jowhar u socotay gawaaridii baa nala saaray militariga. Warshadda Jowhara nala ka dejiyey.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Warshadda Jowhar guddoomiyihii gobolkaa jooga iyo laamihii tacliinta iyo meelihii iyo meesha. Habeenkii wuuna kala qaybiyey. Marka habeenkii magaaladuu noo kala qaybiyey, lababa guri baa la geeyey. Dowladdu costi maba isku dhibaysaba ha.
Reeraa lagu Waxba kuma baxayan dowladda.
Iska wax
Waaye, reeraa lagu jilay.
Ya.
Reeraa lagu jilay qof walba.
Qof walba labadii ama hal hal qof reer ba hadday reer iska habeenkaasna reer Caraba la ii geeyey Jowhar degan ya.
Aad iyo aad.
Muufadayda iyo maraqayga iyo alaabtayda iyo cambuuladaydan kasoo dhergay. Subaxii baanu haddana laysugu kaaya keenay warshadda sonkorta Jowhar, meesha guddoomiyaha. Halkaasaana laku kala qaybiyey. Waxa dhan waa ballaangaraysan yahay. Qof walba meeshii la geyn lahaa iyo tuuladii la geyn lahaa.
Waa la yaqaanaa.
Ha, way ballaangaraysan tahay. Annagu ma naqaano, laakiin Dowladdu waa u qorshaysanta oo gobolka inta la masalan Shabeellada Dhexe, masalan Jowhar, imise tuulo baa raacsan?
Dowladdu waa qorshaysanta.
40 tuulo baa raacsan, for example. 40-taa tuulo mid walba populationkeedu imisuu yahay? Middan waa 500, middan waa 200, middan waa 150. Ya, hal arday bay tan u baahantay, tanna laba arday, tanna afar, tanna shan.
Marka tirikoobaa ka horreeyaba, waa la tirikoobay.
Tirakooba ka horreeyay horey baa.
Cajiib, waa la yaqaanaa.
Tuulo walba.
Aad iyo aad.
Ya. Markaasaa beri hore baa loo soo kala qaybiyey ka horba. Markaas waxaa leeyahay laba arday oo hebel iyo hebel ah, ardayda iskuulka dugsiga Howlwadaag, hebel iyo hebel, Maxamed Idriis iyo Ibrahim, tuulada Doomacadii baa la geynayaa. Laba qofay u baahan tahay, labadoodaa la geynaya halka. Marka already recordka iyagu wuu yaalaa, centerkana wuu yaalaa, wasaaraddana wuu yaalaa, iskuulka wuu yaalaa. Meesha aniga iyo Ibrahim aan ku qoranahay, saaxiibkay classmatekayga Ibrahim baa la dhihi jiray, Balanbal buu ka yimi.
Qorsheyn cajiiba waay marka.
Ha, qorsheynta.
Si loo maamulo cajiib ah.
Hal maraa baabuurta marka la wada saaraya supervisorka, macallinkii, macallimiintii waxaa laga dhigay supervisors, ardaydiina waxaa laga dhigay macallimiinta. Marka macallinku shirku ku jiraa, 60 arday, 50 arday baa u saaran gaariga. Ya, laba walba, saddex walba meeshay ku digayaan way u qorantay.
Meeshuu tagayaa hebel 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 dagow leeyahay. Aduu meesha maba taqaanid.
Adu ma taqaanid, adu ma taqaanid. Galab casara baa tuulo Domcadi la yidhaha. Domcadi.
Ha, Domcali.
Ha.
Waay.
Maalin dhaweyd Facebookan marku qoray oo qolyaa igala soo xiriiray reer Domcadi. Ba Ibrahim iyo Maxamed Idriis soo dega, waa degan. Bahalsheedii baan wadanaa, garabka noo suran, ya sabuuradii marna waa shandad. Saan markii la isugu laabo alaabtaan ku guranayna, saan markii loo kala kor way ka madowdahay, geedkaa suraysaa, callaqaad bay leedahay, jeesadaa ku qoraysa, ardadka wax ku baraysa. Soo degay Ibrahim iyo Maxamed, haye, waa soo degan, gaarigu waa soconaya, tuulo kale hadina tegaya. Soo dega hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, soo dega hebel iyo hebel iyo hebel, soo dega, ilaa uu dhameeyo. Macallinkuna tuuladu ku degaya buu markaa ku degayaa. 50-kaa arday isagaa supervisor u ah, controle.
50-ka macallin oo meelahaas jooga, supervisorskanaha, superintendentiga, wiigii mar imanayo soo controla.
Adi marka xaggee wax ka bilowdeen markaad degteen? Yaa idinla wareegay labadiina, adiga iyo Ibraahim?
Markaan saa u degnay, guddoomiyaha tuulada mudulkiisaana laku dejinayaa. Ma iska deji cashwaa'i maaha, waxan waa takhtiidsanta ya horaa loogu sii sheegay. Arday baa laydin keeni doonaa, guddoomiyeyaasha dhana la shirina tuulooyin. Arday baa laydin keenayaa, macallimiin weeye, Soomaaliga idin barayaan, cuntadooda iyo amnigooda adigaa ka mas'uula ayaan lah oo guddoomiyaha tuulada. Laba macallin, saddex macallin, afar macallin, shan macallin lagu keenaa, adaa ka mas'uula. Iyo samcan orientation la sii siiyey iyaga laftigo. Gurigii baa gaarigii yimi, waana la soo dejiyey. Odaygii wuu maqnaa, odaygii guddoomiyaha degmada ee tuulada.
Tuulada waay.
Waa maqnaa, laakiin gurigiisi waa la garanaya, mudulkiisiaana lagu dejiyey.
Waay.
Waa fariisanay, gabar baa joogtay jimbaartaas, fariista meel kashaas tiri, fariista meel baa fariisanay, gambaraana loo keenay, waa fariisanay. Gaarigii naga teg annaga. Odaygii baa hadhow yimi, odagu waa warkii wuu haya.
Marka waxaan horaa loo abaabulay.
Waa abaabulan tahay.
Orientation la soo siiyey, waxaa laga yaabaa in caasimadda la geeyo oo nin walba uu og yahay waxa dhacaya.
Orientationadii baa la sameeyey. Sanadkii hore baa wax walba la set garay oo la qorshay. Hadda waa fulintii.
Waa marka aqoonyahanka la kaashado.
Waa marka Marka aqoonyahanka la kaashato, qof walba shaqadiisa markaa kaashato, waa qaban karaysaa.
Faa'iidadaasay leedahay. Aad iyo
Waxaad dareemaysaa dad aqoon lihi inay dejiyeen oo mar hore qorsheeyeen.
Hadda la dhadhamin karaa sida loo maamulay intaasoo dhalinyaro ah la diro oo
Bismillahi Bismi illaahi raxmaan 25,000 ilaa 30,000 arday ah baa la maamulaya
Aad iyo
oo nin walba tuuladuu tegay la yaqaana iyo dadka tuulada joogintooda. Annagana waxaa naloo dhiibay xataa tirakoob kale oo cusub, census.
Ayaa samaynaysa.
Baan sameynaynay. Habeenkii ceelashaan fariisanaa.
Haye, maxaa samaysaa?
Geela iyo ariga iyo waxa cab iyo dadka kulli waa tirinaa. Marka ololahaas qaabkaas u qorshaysnaa. Annaga damcadii markii nala geeyey, odagii baa noo yimi. Odagii wuxuu yidhi: "Khalaas, caawa halkaa iska seexanaysaan, marti baa tihiin. Berritana meeshiinii daa'imka ahayd oo seexan lahaydeen baan idiin qorshaynayaa." Qol buu noo qorsheeyey, meel mudul aan degno. Si fiican baanu halkaas laba jimbaarna loo ku dhigay. Meeshaasaa deegaankayga noqotay ilaa aan ka tegi doono. Qadada iyo cashada iyo quraacdana hal guri baa lagu qorayaa maalin walba. Sida odaga xaasas kale baan kaltan baan ku soconnaa marka.
Waay.
Maanta ayaan lanahay, beri Maxamed Idriis aan nahay, beri Faarax baan nahay, beri Geedi baan nahay, saa daba.
Maxaa la cunayaa, ii sheeg waqtigaas?
Wax dhulka ka soo baxay, shaaha waxaan ka ahayn.
Haye.
Wax kaloo dibad ka yimi maba ana arag 9 bilood. Subaxii aroorta hore daango afbilow bay dhahaan, afbilow iyo quraac ba kala jira dadka dhaqanka dhinacaas.
Ah, daango ama qaloon.
Aroortii waxaana loo keenaya ama daango ama salool, waxaa u taqaanaa saa u taqaanaan.
Salool.
Iyo qaxwo yar oo kharaar ya oo xoogaa sonkora dadka qaarkiis ku darsadaan. Afbilow waa la dhahaa taas. Markii subaxda salaada laga soo baxo baa afka lagu bilowdaa.
Carta la isaga dejiyaa.
Ya.
Waay.
Xaafadayadaan iska aadnaa Xaafadayadaan aadnaa, waa nasanaa.
Ilbaxnimo cusub waay marka. Waay.
Odaguna beertiisii buu aadi subaxii, moogta reerka dadku waa beerley ya.
Howla u
Ama lo'diisa yar buu foofsan, lo' bay dhaqdaan, arrinama yaal. Qabiilka la yiraahdo weeye annaga dadkana loo geeyey Mobleen Cismaan.
Walaal Cismaan waa dad culumaa waay.
Dad culimaa, dad xadaariyiina, dad aad u dhaqan fiican.
Ahludiin ah.
Weli aniga ma ilaawin ninkaas guddoomiyaha noo ahaa wanaagiisa, sida aanu isu barannay, isu jeclaanay, wiilashiisoo kaleeto naga soo qaaday. Xataa mar dambe oo 6 bilood markaan joogay tuulada oo aanu si fiican isu qabatiinay, buu macallinkii wuxuu yidhi: "Waa bedelayaa Maxamed Idriis, tuulo kale aan bedelayaa." Isaga iyo guddoomiyihii degmada dagaal bay noqotay. "Ma bedelaysid Maxamed Idriis," buu yidhi.
Annaga u baxa. Adiga nin firfircoona ahayd oo dadka la qabsanayo, dadka Aad iyo aad, aad iyo aad.
dadka la dhaqmi kara. Ma bedelaysid. Dhaqanka xataa dadkaas, yani xataa dharkaysa iyo wixiisooda iyo labadoodii go' waaye.
U labisanaya,
Labadoodii go' waaye. Labadoodii go'.
Beerahooda marka waa fashaan, bakaartooda u taala.
Labadooda Shaqshaan bakaarta ku taalla.
Aad iyo aad.
Markii marka barqadii uu soo noqdo qofku, 4 saac beerta uu ka soo noqdo, markaasaan quraacanayna.
Maxaa la cunaa?
Cambuulo iyo shaahi iyo bun.
Allahu akbar, haye.
Ya.
Cuntada localkeed haddana la cunaya.
Marka cambuulo oo ama masagada yaryar ama galleyda cad oo digir lagu daadiyey, ya, ama masaga yaryada ayaa quraac laga soo sameynaya cambuulo. Shaahi oo caddaysana waa la keenay, bunkii oo jagagagagac lehna waa la keenaya. Kow markaan baranayno waay inaan barsano bunka. Ninkan markuu beerta ka yimaado, soo shaqaystay beertii, wuu soo rogay, soo carrig rogay, soo waxayey, kirli yar 2 liitar oo biyaha buu ku qubaysanayaa. Biyo badan lama israafayo, ma jiraa biyo badan, ya.
Webigaa kuu dhow?
Weliba ceel baa, maya, annaga webiga uma dhoweyn. Annaga ceel baa meesha ku olla.
Waay.
Wuu soo qubaysanayaa, boorkii buu iska soo dejinayaa, soo fariisanayaa, go'is labada dhinac buu ka tuuranayaa, yah, bunkii baa marka si fiican loogu subkanaya. Waana ka baranay hadda, annagana dhaqanka waa la qabsanay, ilaa odagu ilaa meel kastuu maray.
Sawirkaa kuu muuqda iyo noloshii noocaas.
Odagu meel kasta.
Waa Boqor, waa boqor.
Meel kasta waa marinaya.
Waa subkanaya.
Bunkiisa si fiican buu ugu subkanayaa.
Ku dhaashanaya, waay.
Markii la subkado yaa baa la cunayaa. Marka lama cunayo ka hor.
Ha, marka
Horta waa in bunka halkaana la saaraa.
Jirka dhan la mariyaa.
Mariyaa, si fiican loogu subkadaa, ya, isdhalaaliyaa. Waa raaxo moogta, waa qubaystay qofku, waana bunna waa ismariy.
Marka Bunka waxaa la yidhaahdaa waxaa cunaa. Ninaa ka sheekay, wuxuu yidhi Soomaaliya waqooyi koonfur xaggee xuduud u ah? Marka ninaa si fiican u sharax, wuxuu yidhi meeshaad aragto nin bun dubanaya, koonfuraad gashay.
Ha, okay, waa kaas.
Bunka waa wixii Hiiraan ka dab
Wixii Hiiraan ka sokeeye waay.
Ayaad dhaqankaa gelaysaa. Marka wuxuu yidhi bunku waa luxury, waa wax lagu raaxaysto. Macnaha wuxuu ka wadaa, wuxuu leeyahay bunka qofka dubanaya waa qof shaqaystay oo nolol haysta.
Waa kaas.
Qof baahan bun ma cuno. Nin xoolo leh, dhaqan leh, ya.
Adiga hadda hoteelada soo ma arkin?
Kafeega iyo goorma la cabaa? Badhi bahala kafee caba.
Dadkan hadda Kafeega iyo alaabtan lasmarinaayo oo maxaa la dhahaa, lotionka iyo lotionada. Yaa isticmaalaya lotionada? Nin shaqaysta isticmaala lotion, ogta, nin kastaba.
Aad iyo aad.
Midda labaad, taas waxaa kugu daliila oo aan kuu sheegaya oo aan meesha ku barannay. Waxaa odhanaysaa, war ninkii hebel ahaa baryahan ma arkin, xagee aaday? Waqooyiyuu aadayaa lagu leeyahay, waqooyiyuu jiraa. Doomcadii aan joognaya. Waqooyi marka anaga maalmihii hore waxaan is dhihi jirnay Hargeysuu aaday, Burcuu aaday, moogtahay? Shuu ninka Beledweyne uu
Aad u fogaaday.
Beledweyne, Buulobarde.
Ayaa waqooyi ahba.
Waa waqooyi.
Aad iyo aad. Waa fogaaday ninkaas.
Marka Ha, markii dambe dhaqanka Soomaalida bartayoo meeliba meesha ay ka korayso bay waqooyi u taqaanaa, south iyo koonfurta. Bari iyo east iyo westina meeliba meeshay ka baryayso bay bari u taqaanaa.
Aad iyo aad.
Hargeysa bari waxay u taqaanaa Burco. Boosaaso bari waxay u taqaanaa Qandala. Garowe bari waxay u taqaanaa Boosaaso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meeliba meeshay kasii barisan tahay bay bari u taqaanaa.
Aad iyo aad.
Meeliba meeshay ka sarreyso Bay waqooyi, halkaa joogtay ku xiran tahay.
Halkaad joogtay ku xiranta.
Marka haddii lagu yidhaahdo hebel waqooyi buu jira, halkaa joogtay ku xiran tahay inaad tirahdo, ama bari buu jiraa, halkaa joogtay ku xiran tahay.
Marka 9 biloodaad nin Mobileen Cusmaan ahayd.
Saas waay. Culimo ducaa jirta, sab baa jirta. Waqti sabta waqtiyada waxaan arki jirnay un maaragtay dee hilib lasoo qalo oo neef lasoo qalo ama dibi la qalo oo markaa soorta iyo dibiga. Marka hadda waxaan kuusoo dhaafay quraacda waa cambuuladaas.
Cambuul waaye.
Qadadana waa soorta waqti dambe hadhow duhurkii kadbacdi markii la tukto soorti waay. Cashadana saas oo kaleeto, inta badan ama waa soor ama waa cambuulo. Marka waxaas oo beerta ka soo baxay oo ninkan u duugan maahine wax kale annaga ma aragno. Laa baasto walaa bariis walaa sanuunad walaa wax kale walaa wax kale ma ana arkin. Reerka xoogaa laban ama xabad digaaga bay qalayaan ama neef wax laga qashay oo maraqiisa. Marka soorta intaan Caanaha lagu ridin. Soorta waxay ku jirtaa dabcan xeerada saan u qodan.
Waa la fidiyey soorta.
Ha, saan loo fidinaya geesaska xeerta godan waa taqaan.
Xeerada.
Xeeradaasaa lagu cunaa, maogtahay, iyo alaabtan saxamadan iyo birtan iyo waxaan Laga cunoba.
Ma jirto. Wax dhan waa wada organic.
Kullu organic. Caanahana waxaa lagu soo lisaa ama saca ha laga soo liso ama geela laga soo liso, buray dhahaan, bure, buraha lagu soo lisaa. Waa isaguna waa loo qoran.
Waa la qoran, waa run.
Ya. Ma garatay? Ma garatay?
Waay.
Burahaasaa lasoo buuxinaa marka hadday xoogaa ladan yihiin. Marka caanahaasoo dhay ah oo bura hadda lasoo lisay, sacan laga soo lisay, ayaa halkan lasoo dhigaya. Soortiyo baashii si fiican loogu soo malaasayna waa la dhigaya. Haddii marka reerku iska ladan yahay, xoogaa yaroo maraqa waa hoosta hore. Marka xoogaadaas marka hore asaa loogu dhudhuqaya, kabacdi baa buraha lagu sii daynaya.
Waa biyo raacis.
Isdhaafi marka.
Aad iyo aad.
Labada gacmood ka shaqeey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Marka si fiican baan u baranay markii dambe.
Marka dadka deegaanka ka helay.
Ha, deegaanka aad baan u saaxiibnay.
Aad iyo aad. 9 bilooda ku qaata halkaas.
Baan u saaxiibnay. Macallinkii markuu yiri waa bedelaya tuulada, iyadu tuulaha horta waxay ahayd meel afarirdooda ku taal. Baabuurka subaxii, baabuurta tuulada soo marta oo Jowhar ka timaada wayna soo martaa, markay Jowhar usii socotana wayna soo martaa.
Marka meel istaraatiijiga ku taala.
Istaraatiijiyan ku naala.
Aad iyo aad.
Marka xoogaa ardayda iyo dadku dee way iska xaman jireene, arday aan ku xaman jirnay macalinkaas, 50-ka ardayba dadka ku xaman, ardayda ku xaman jirtay. Macallinku u dhodhow yahay oo wararka u geeya arday ay yidhaahdaan ardaydu oo meel tuulo ahoo qallalan jooga buu rabay booskayga inuu kusoo bedelo.
Waa Soomaaliya xeesheeda.
Soomaaliya xeesheedii.
Aad iyo aad.
Laakiin xeeshii Way maya, way u shaqaysay.
Waa shaqay weyse.
Laakiin markii dambe haddee way la gadoontay, qolo reer Muduga ay badbaadisay oo iyagu qabyaaladda ka shaqeeya.
Waay. Oo fahmi kara waxa meesha u socdaa.
Waxa ka fahmi kara, anigu ma fahmi karo.
Iyadaa iskuul gaar u baahan. Iyadaa iskuul gaar u baahan baasha in la fahmo.
Niman reer Muduga. Horta tuuladii waa laiga bedelay. Odagii iyo waa dirireen. Odagii waa ii yimi, wuxuu yidhi: "Maxamedow, aniga ninkii macalinkaa waa dirirnay, waxaan isla gaarnay inuu yidhaahdo shaqadayda ka baxa." Haddii kale Ha, awood isticmaal, haddii kale dowladdan kuu sheega.
Awooddiisu isticmaal.
Ya.
Ha, marka awood uma leeyahay intaas ay iga eg tahay.
Intaas ha, hataa waa ka xumahay, laakiin meel aad nooga fog lama geenin, meel xoogaa tuulaha baa laigeeyey oo Soomaalidan hadde waa tan istakoorta ee dada iyagu xoogaa takooraan gaara baa keligay Arday ahaan laygu turay maalina.
ayaa lagu geeyey. Keligaa jooga meesha?
Keligay.
Waay.
Waa meesha waanba iska xanuunsadayba, wax badan maba dhiginba. Ya, kuwa marka reer bariya, reer Muduga oo dhinacaas baa maqlay ninkii halkaasaa lagu tuuray, Maxamed Idriisaha, kor baa la iskaa heebsanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya, superintendentiga baa wuxuu yahay dadka reer Qandala. Ya.
Aad iyo aad.
Warkii bay gudbiyeen, xaggay ku taabteen. Ya.
Ninkii geeri go-ana la geeyaa.
Wiilka abtiga u ahayd xaggaasaa lagu tuuran.
Waay.
Ya, anigoo iska xanuunsaday oo meesha iska xawaay alla galabtii baa Land Rover ay soo gashay duhurkii. Asbuuc iyo 2 asbuuc maaqa waxaan joogay, 2 asbuuc, 3 asbuuc. Soo qaado boors bahashaad sabuuradda.
Qof kalena ma jooga meeshii.
Qof kale ma joogo.
Waay.
Ruf, bahashii baa laii soo qaaday, waan soo qaatay. Land Roverkaa lay soo saaray. Ruf, kormeerka maraysay, socotay tuula Moorajid la yiraahdo oo weyn oo dhanka Jowhar xigta oo toddoba arday ay joogaan oo weyn aa sideed lagaga dhigay. Tii baan ku dhamaystay dhowrkii bilood dambe u dambeysay, labadii bilood, saddexdii bilood u dambeysay.
Waay. Meeshan aad ku xanuunsatay marka ma nolosheedaa liidatay, ma dadkaa dadka ka liitay?
Nolosheeda iska diitay. Dadku dad iska danyara oo aad u danyar ah bay ahaayeen, aad u danyar ah oo xataa aan maaragtay si fiican kuu soori karin.
Aad iyo aad.
Maaragtay cidlanimaduna xoogaa way i dhibtay. Keligay mudul seexanaya habeenkii, xataa sanqadha iyo aan ka cabsanayo.
Keligaa.
Tuulo kale ii dhoweyd oo marka maalintii aan iska aadi jiray, tuulo kale ii dhoweyd, wax yar masaafa lug ah ii jirtay, saddex arday baa joogtay. Taasaan maalintii iska aadi jiray inta badan. Marmarna iyagaan beerta iyo u raaci jiray. Beerahoodu xataa beero badan may haysan, dad iska danyara bay ahaayeen xoogaa koran.
Oo maaragtay iska dhibaataysan.
Marka maxaad u xanuunsatay? Xanuunkaaga muxuu ahaa?
Waxaa laga yaabaa psychologically iyo xoogaa cunto xumada iyo waxyaalahaas inay saameeyeen.
Meel marka boqortooyaad ka timid.
Caloosheeda saameeyeen.
Meelaha si fiican u noolayd ayaad ka timid.
Marka Waxaan ka imi meel
Labada bal fiir, labadaa tuulo si u kala duwan yihiin bal.
Afar irdood ah oo maaragtay dhaqan oo dad maaragtay aad u dhaqan oo maalmaha xataa noo kala xisaabsanaayeen iyada dhexdeeda. Shanta beri, lixda beri waa naqaanaa maalinta guri shilis aan ku aadannahay iyo maalinta aan ku aadannahay. Walaa Ibrahim, haye, maanta xaggeen nahay? Xaggaan nahay. Ah, maanta waa maasha Allah, xaaladdu waa fiican, waa shidan tahay maanta. Xaggeen nahay berrito? Xaggaan nahay. Wallahi xaaladda Allah noo sahlo.
Nin walba tabartii, nin walba tabartii.
Waliba tabartiis dadku ma ogtahay, laakiin dadku dad aad u wanaagsanoo maaragtay dee, barnaamijkiina fulinaya si fiicanna.
Aad iyo aad iyo
Waxaan uga shaqaynaynay, waxna waa baraynay duurka bacdi markay beeraha iyo xoolaha iyo kasoo yimaadaan ama 8 saac, 9 saac baanu geedka hoostiisa fariisinaa, markaasaanu kalaaska bilownaa.
Aad iyo aad.
Marka niyahow, noloshaasu nolol wanaagsan bay ahayd. Annaga waxaan ku baranay waayo aragnimo. Marka hal mar baan soo baxnay oo Xamarnimi hal mar. Muddadaas 9-ka bilooda hal mar baan Xamarnimi, waana soo tahriibnay markaas, leanno ruqsa maana haysan.
Sagaalka bilood. Dhuumasho.
Dhuumashaan ku nimi.
Waay.
Xamarna waxaan ka soo galnay annagoo Jowhar agagaarkeeda ka nimi, waxaan ka soo galnay dhanka Afgooy.
Haye, sabab marka ma socon kartaan oo booliiska idin joojinaya meel walba?
Booliiska waddooyinka caadiga ah haddaanu Jowhar ka soo baxno, kontaroolkaana lagu joojin, Gololey baana lagu joojin, kontarool kale Balcad baana lagu joojin.
Waa inaad fasax wadataa.
Waa inaa ama fasax wadataa. Nin dhalinyaro ah oo reer magaala haddaa tahay,
Shaqaa lagu diray. Shaqaa lagu diray.
Waqtigaan oo kale maba socon kartid.
Wow.
Ninka booliiska ah saasuu kuu eegaya, saasuu gaariga u eegaya, caasiga baabuurka. Hadduu arko nin dhalinyaro ah oo reer magaala, wuxuu leeyahay: "Waryaa, xaggee u socotaa? Arday baa tahay, soo maa soo fakatay? Aa warqadii fasaxa." Cub baad gelaysa. Marka kor baan soo marnay, tuulooyinkaan soo jeexnay, habeenba tuula arday baan la seexanaa. Waa soo baxnay, Daafeedaan ka soo dhacnay, Wanlaweyn. Habeenkii horreeyey ninba niman arday baadiyaha joogta baan habeenkii lasoo barinay. Subaxii baan waxaan soo galnay aroortii Wanlaweyn. Wanlaweyn markaan soo galnay, laamiga saas aan u marayno, stationka booliska dhanka kaleeto nooga muuqday askari baa taagan, sida adduunka aad aragtay irideeda.
Albaabka
Askari baa saa u taagan oo wallahi. Wuuna arkay laba nin oo dhalinyaro ah, 16 jiro, 17 jiro, meel 18 jir amaasha maray. "Waryaa, istaag," buu yiri. Saana usoo eegnay. Istaaga markuu yiri, waan garanay inuu ninkan rabo inuu annagana qafaalo. Isagana meesha kama soo dhaqaaqi karo, cid kale uma waxaysan. Kabaha intaan gacmaha gashanay baan orod sideed xaafadahan galnay magaalada.
Asagana mar meeshaasuu taagnaanaya.
Meeshuu taagnaanaya, kama soo tegi karo, nama soo daba kici karo.
Aad iyo aad.
Ka cararnay, saasaan ku galnay magaalada. Magaaladii baan wax ka cunnay. Kabacdina gaari satay magaalada waa ka baxnay, gaari kama raaci karno istaanka magaalada. Intaan ka baxnay, ka soo soconnay, gawaarida caanaha soo qaada, satayma noogtada la yidhaahdo.
Sitay manoogto caan waay, aad iyo aad.
Satayma noogtada, dumarka caanaha wata oo dhiilaha wata.
Sii qaada wadada mar
Ha sii qaada oo tixsilay martaa, xaggay martaa, meelahaas sii martaa, ilaa Afgooy, ilaa Xamar ay ka gasho. Kuwii baan dumarka marka waad aragtay diyaanadaas labada dhinac bay fadhiyaan oo inta badan yah kuraas u taallaa, haamihii baa u yaalla. Markii magaalada gaarigu ka baxay baan jidka intaan u istaagnay, gaariga istaajinay, baan dumarkaas hoostooda iyo waxaan galnay meeshaan fadhiisanay hoos, saasaan Xamar ku galnay.
Halkaa mar.
Halkaa mar, halkaa mar. Kadibna waa soo noqonay, dhaqsi waan soo noqonay ilaa aan ka soo noqonno bishii February taqriiban mise March, oo culimada markii la dilayay. Taasaan ku xusuustaa, "Samadiidow dabin baa kugu dugan lagugu dili doono." Subaxdii anoo Jowhar joogaan ka maqlay idaacad, anoo magaalada Jowhar jooga ya.
Marka heestaasna ka hora la bilaabay, culimada ka hor ay jiri jirta markii la dilaayo.
Waqtigaas ha ka hor Ka hor markii Salaad Gabayre iyo raggaas la dilayay Baa la isticmaal heesta la sameeyey.
ayaa la isticmaali jiray. Marka heesta haddaad maqasho, waxa waaye qof baa la dilayaa. Dad baa la cunaya.
Heesta maanta Subaxdii markaa maqasho ama idaacadda Raadiyo Muqdisho heesta ay sii dayso, maanta qof baa la dilay. Wuxuu doona ha ahaado, ama siyaasad ha ahaado, ama wax kale ha ahaado, ama diin ha ahaado, ama qof xataa sidiisa kale loo dilo, crime sameeyey ha noqdo, dad dilay, samadiidow baa lagu qaadayaa. Samadiidow marka la qaado, waxaa daba yaalla warkii.
Oo ah hebel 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 maanta dilkaas ku fur. Marka Xamar markaan kusoo noqonnay, waxay ahayd markadii diyaaraduhu isku dhaceen oo maaragtay culimada la dilay, oo waqtigaas ka bacdi baan Xamar kusoo laabanay February kadib March. Sanadkii hore waxaan baxnay sanad dugsiyeed, marka sanad dugsiyeed kaamil ah baan maqnayn, mogtahay.
Marka dareenkaasaa xoog lahaa oo dilkaas wadaadada wuxuu abuuray markii ugu horreysayba kacaanka laga hor imaanayo.
Ha, marka kacaanka iyo maaragtay diinta la dagaalanka, culimo badani baxday, wadanka baxday, qaarna la dilay, qaar la xiray, maaragtay dhibaatooyinka meelahay ka bilaabanayso oo kacaanku u eersaday.
dadku ay dareemayaan Marka dilkii labaad ee siyaasadeed uu noqonaya kii Gabayre iyo Dheel iyo Caynaanshe iyo Dil siyaasadeed ugu horreeya uu ahaa.
kii ka dambeeyey. Dil siyaasadeed.
Laakiin dareenka noocana ma abuurin.
Oo ma abuurmin, laakiin kan hadda 10 culimo ah iyo
kan dhici doona markaas. Markaasa marka Xamar kusoo laabatay.
Ha, markaasaan Xamar kusoo laabanay. Wax badan maba aanan joogin. Markaas kabacdi waxaan go'aansaday xoogaa duruufaha dhaqaale iyo wax iska adkaa inaan Qandalana aado. Qandalo markaan tegayna doon baan kasii raacay, Cadan baan u gudbay, marxaladii saddexaad oon ku sheegayay.
Oo halkaa aad joogi doonto iyadana.
Marka Halkaas 2 sano aan joogay. Kadibna 77-dii bishii February baan Sancaan u gudbay. Laba dowladood ay kala ahaayeen, Yamanta Koonfureed iyo Yamanta. Marka doon baan haddana ka raacay Cadan, waxaan tegey Makha, meel la yidhaahdo Makha. Tacis baan ka tegey, Tacisna Sancaan ka tegey, Sancana diyaarad baan ka raacay oo Jiddaan ku tegey. February 77-dii, maalintii 7 ahayd bishu, ayaan ka degay Jidda. Marka waa 1977 bishii February. Halkaas laga soo bilaabo taariikhda ugu dheer oo markaa nolosheeda, ama waxbarasho ha noqoto furan ama shaqo ha noqoto ama tamuux qof raadinaya baan ahaa inuu hore u kaco. Laakiin Laakiin labadii sano oo Cadan, ya, labadii sano oo Cadan si fiican baan uga faa'iidaystay, waana meesha skillska aan kusoo sameeyey.
20 sano. Oo kuu fududaysa inaad Sacuudi ku noolaato.
Aan Sacuudi ku noolaado ama ka shaqeeyo. Skillska aan labadaas sano bartay waxaa kamid ahaa, horta iskuulna waan dhigan jiray private ya, oo shahaado qaatay. Waxaan kaloo sameyn jiray, waxaan ku bartay Carabiga oo aan si fiican u bartay, ku hadalkiisii, qorintiisa si fiican aan u bartay. Skillka saddexaad oo aan develop garay ama hormariyey waqtigaas, inkastoo bilowgiisu Xamar ahaa, saan kuu sheegay, libraryga aan aadi jiray, akhriska aan jeclaa, wuxuu akhrisku si fiican iigu degay oo habit ii noqday Cadan markaan tegey 77-dii, oo luqada Carabiga aan wax ku akhriyo, luqadii Carabiga aan bartay aan wax ku akhriyo wax badan. Marka majallaadka Masar baan rukuman jiray shilimaadka aan helo ilaa gurigu buuxsamay.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad.
Majalo la yiraahdo Rosal Yusuf, majalo la yiraahdo Sabaax Alkhayr, majalada la yiraahdo Aakhir Saaca, saddexdaa majalo badanaaba waa rukuman jiray. Marka library noo dhowaa, bookstore noo dhowaa, ba waxaan dhihi jiray, wax yaraa la keeni jiray, ii dhig lacagtaada, waatan horumar.
Marka waad la socota caalamka iyo wax ka dhacaya iyo thaqaafada.
Hobbiga Taas waxay i siisay akhriskaasu wax badan oo afaaqu ii furay, ma garat. Waxaan bartay typewriterka sida loo qoro, anaa isbaray. Walaalkay xafiiskiisa baa waxa oo laa typewriter Carabiya iyo typewriter computer ma jirin, laakiin typewriterka wuxuu ahaa booska computer.
Dhash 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 dhash.
Dhash. Marka surcadaana laysku waxa speedka inta aa ku inta kelimadood aad qaraaci karto halkii minute, 40, 50, 60 baa lagu qiyaasi xisaabtami jiray.
ku garaaci Aad iyo
Marka waxaan tadwiiriya labadiiba inaan si fiican u barto, Carabi iyo English ya.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo bartay xafiiska walaalkii, contractor buu ahaa. Marka wuxuu ii xilsaaran jiray oo iga shaqaaleysiin jiray shaqadoo dhan inaan u qabto hoose, shaqaalaha payrollkaan siiya, lacagtaan siiya shaqaalaha.
Marka nidaamka xoghaynta baranaysa.
Projectiga Haa, waa u shaqeeya, anaa liis gareeya, lacagaha siiya.
Aad iyo
Materialkan usoo gadaa, shimiinto, masaamiir, alwaax, qoryo, bir, waxa wax lagu dhisaayo dhan waa anaa soo gada oo soo rara oo keena. 17 baa jirta, 18, mogta. Intaas waa xagga walaalkay, moogtahay, aan kaga faa'iidaystay iyo xafiiskiisa. Oday Soomaaliya xawaaladii u horreysay, qaab xawaaladeedka u horreeyey, wuxuu ahaa nin Cadan jooga, dadkan waqooyiga siimaanay u badan yihiin, Ceergaabo iyo Burco iyo Degah.
ka yimaada.
Isaguna nin Warsangeliyo ah. Marka Cadan buu ka shaqayn jiray, laakiin waa nin ummi ah, waxba qorin waxna akhrin.
Haddana ganacsada ah.
Waana dadkaas wakiil u yahay marka qaraabada.
Cajiib. Cajiib.
Waxay lacagta ka soo dirayaan Ingiriis, Cardiff bay ka soo dirayaan, Liverpool bay ka soo dirayaan. Waa iyadaan bartay wey waxaas.
Waa siimaanadii.
Oo siimaanadii.
Aad iyo aad.
Athens bay ka soo dirayaan. Kuwo kale oo Dubay iyo markaas shaqada bilaabatay waa 76kii bay ka soo dirayaan iyo Abu Dhabi.
Ilaa New York waa joogeen.
Ilaa New York baa ka soo diraya, lacagahaasa la soo diraya. Wixii buu wakiil u yahay marka Soomaaliya. Marka waxaa xirnayd lacagta adag inaad saari karto ama soo gelin karto dollarka ah, saad ogtahay la socoto.
Waddanka waa
70yadii waa lahay gacanta lagu hayay. Marka ganacsatada joogta Ceerigaabo iyo Burco waxay odhanayaan, "Ayaanlow, nimankaas iimaanada lacagta ay kuu soo dirsadaan noo qabo, annaga shilinkaan halka ka siinaynaa." Waa xawaalad oo kaleeto. Xawaalad waay, laakiin aan rasmiyaysnayn.
Waay, shilna lagu bedelaya marka.
Shilina loogu bedelaya. Marka ninkan £1,000 buu noo soo diraya, $1,000 buu noo soo diraya, 6,000 oo shilin buu xagga laga siinayaa. Magaciisaan u qoraynaa, warqad baan qoraynaa, waxaan leenahay, "Ayaanle Cabdi waxaad siisaa 6,000 oo shilin." Odayaashaas aan la macaamilaynay sida Dahabshiil oo kaleeto, dukaamada lahaa weeye, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Marka ninkan baa waxaan u noqday bookkeeper.
Xaqiiq waay.
Odagaan aan waxba qorin waxna akhrin, nin fiicanna wuu ahaa, wuuna i dhaqaalayn jiray, lacagna waa heli. Marka Cadan labadii sano aan joogay jeebkayga lacagay kama faaruqinba. Waraaqahan u qoraa, waraaqahan lacagaha la diray, wuxuu leeyahay isagu maskaxdaas ku haya, hebel iyo hebel kunkaas shilin, hebel iyo hebel, Maxamedow, lacagtan akoonada gey. Anna si aamina ula shaqeeyaa. Ogtahay?
Qof aan waxba qorin, wax la akhrin, aan waxba ilaaweyn ka war.
Waxna ilaaweyn.
Oo qof walba wuxuu leeyahay yaqaana.
Marka anigana u aaminay, anna si ammaano leh baan ula shaqeeyaa.
Maasha Allah.
Marka weligeed dhalinyarada waxaan leeyahay, ninka ammaana haddaad ku shaqayso, you will succeed, waa guulaysanaysaa, waad gaaraysaa meesha.
Asalku waa Asalku waa amaanada iyo dabeecad.
Waa asal. honest waay. Shaqo kasta waa ammaanada iyo dabcan.
Aad iyo aad.
Shaqadii waxay usoo dirugtay nimankii lacagta aan u diraynay oo lacagtooda waa ururtay, soo maha? Waxaan u haynaa $50,000 baa u haynaa, $100,000 yah.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay marka odagaas jooga xagga, dhar intaa iisoo siisaan bundado noocyadooda soo diro, hala iisoo diro. Ayaalow haddaan ku idhaahdo anuu 17 years jiray, diyaarada charter oo Alyamda ah oo Sacuudiya oo Yemanaan ka karayn jiray oo Burco u diri jiray. Can you believe?
Diyaarado oo la kireeyay.
Diyaarad la kiraynayo.
Intaas qaadis alaab.
Charter.
Wow, oo private ah.
Private. Hal tareelle intaan magaalada Cadan dhexdeeda ka soo buuxiyo yah oo dharkii soo gado baan airportka keenaya, Alyamdaan la heshiinaya. Waxaan leeyahay flight waxaan rabaa cargo ah oo Burco ka dega toos.
Cajiib.
5 tan, 6 tan, 10 tan alaabu qaado, dhar u qaadaya. Airway billka la ii samaynaya, lacagta cash u shubaya, commission yaraan ka qaadanaya iyaga weliba.
Cajiib. Marka waddanka aad u xirxirnaa laakiin.
Waddankaa xirxirnaa.
In la soo geliyo
Ha, wax la soo geliyo. Marka saasaan samayn jiray.
Oo dekada kaaga
Airway billkaan diri jirnay. Diyaaraddaas iyo baa nooga sii jabnayd, ticket ma saarin. Diyaarad baan saari jiray ama Ceergaabaan ka dejin jiray ama waxaan ka dejin jirnay Burco.
Burco.
Labada meel oo ugu badanaa waxaan saari jirnay, wakiiladana u ahayn. Marka labadii sano shaqadaas waa dhanka kale odayaashii siimaanka noo imaanaya wayna soo marayaan, warqadii xawaaladii qaadanayaan, waxay tegayaan Burco ama Ceerigaabo, lacagtoodii bay xagga ka qaadanayaan, shilinka xagga laga siinaya, iyaga waa dhamaatay. Kana alaabtaan u gadaynaa, waa u diraynaa, soo maaha? Hadhow odaguu soo noqonaya, wuxuu rabaa Liverpool inuu ku noqdo, tigidkan u jaraya. Markaa Sacuudiga tegay waay. Ya. Markaasaan duruusta culimada ku xirmay oo Allahu naxariistay sheekh la dhihi jiray Sheekh Xasan Ayuub oo Masri ahaa, Allahu naxariisto, wuu dhintay, 97dii buu dhintay, ayaan ku xirmay oo jaamacadda Malik Cabdilcasiis markaas ka ahaa ee masjidkeeda imaam, jaamacaddana wax ka dhigi jiray. Marka anigu markaa jaamacadda ma dhiganayn, arday kale Soomaaliya markaa dhiganaysay oo saaxiibadayo hadda rag odayaal aan saxaabnahay, laakiin anigu waan shaqaynayay. Marka shirkad adigu dhowr bilood kadib markaan soo galay waddanka, shirkad Maraykan ah baan shaqo ka helay. Waxaana i caawisay skillskii aan soo qaatay oo Administrationka iyo typingka iyo waa xusuustaa maalintii u horreysay shaqada aan ka helay shirkadaas waa imi, yar Soomaaliya iga hor yimi.
Secretary. Aad iyo
Allah u naxariista, hadda uu dhintay, saaxiib baan noqon doonaa markii dambe. Waxaan ku iri, shaqaan raadina. Maalintii oo dhan baan wareegayay. Goor 8 saac duhurnimo baan soo galay.
Marka shaqada luga lagu raadiyaa?
Lug baan ku raadinaya. Xafiis hadba xafiis baan garaacaya.
Aad iyo
Waqtigii Sacuudigu booming-ka ahaayoo wax bilaabaya. Marka wuxuu igu yiri, shaqa ma jirto, shaqa ma laha meesha. Anna xoogaa damaca meesha iga soo galay. Kaan bay ahayd, shirkad weyn bay iila muuqatay. Waxaan islahaa meeshaan ama hunguri wax ka heli karta, shaqa ka heli kartaa. Bas markuu saa i yiri, kuma aanan qancin. Wax baxayaan iska dhigay, banaanka u baxay. Markuu xafiiskiisa galay baan soo noqday.
Aad iyo aad.
Ciyaal Xamar lama halkeen karo.
Aad iyo aad. Ciyaal Xamar wax kale waa wax kale, si fiican.
Dib baan usoo noqday. Nin shaaha karinayo meesha fadhiya waxaan ku yidhi, managerkii aaway? Ya, laba gaal oo xagga taagan buu ii tilmaamay, xafiis riddiis ku hadla, ku sheekaysanayo oo taagan. Wuxuu yidhi, labadaa nin gaal ma ujeedaa? Haa, kan gaaban oo bidaarta leh waa managerkii, maamulihii weye shirkadda. Xaggii xagga uma anjeesanay, toos baan u aaday. Marka khibradaydii baa waxay i siisay hadda ka hor meelo badan oo aan arkay, hadday Masaari haysato way ku cayrinayaan, hadday Soomaali haysato way ku cayrinayaan, hadday qoloba qolo asxaabta haddii boos bannaan la doonayaan.
Aad iyo Kuma siinayaan, waa waay. Marka khibrad
Ilaa aan marka qofka arko, khibradda aan qaato waxaa ilaa managerka arko ma qanco.
Aad iyo aad. Dad badan hadda waa ka faa'iidaysan doonaa arrintaas, dad badan oo albaabada lagu celiyo.
Weligaaba meel haddaad timaado, qofka ka madaxda ah ilaa aad ka aragto, Wax kaleeto ha go'aan ha ku qaadanin.
ilaa aad ka aragto, Go'aan qaadan.
Odagiyo ninka la sheekaysanaya u tegaya waxaan ku yidhi, "I'm looking for job." Marka shaqaan raadinaya. Ninkii intuu kasoo jeestay gaalkii kale uu la sheekaysanayay buu wuxuu yidhi, "Do you know how to type English?" Carabiga, Englishka ma type garayn taqaan? Haa baan ku yidhi. "Do you know to type Arabic also?" Ha, carabigana ma type garayn taqaan? Haa baan ku yidhi. Wax kaleba ima weydiin. Intuu isoo kaxayay buu yidhi, xafiis halkaana soo galay, warqad uu qalinka ku qoray buu ii dhiibay. Wuxuu yidhi, halkaas typewriter baa yaal, qolkaas warqadan soo qor, ii ken. Waa test buu iga qaaday.
Type soo bedel.
Type, ha.
Gacanaan ku qoray, ha.
Ha, gacan ku qoray.
Beautiful.
Wuxuu fiirinayaa saan u akhrin karo farta Ingiliishka ah iyo saan usoo daabaco, qaabkaan usoo daabaco iyo hanaankeeda buu fiirin.
Qori karaa.
Taasna waa waxaan expert kusoo noqday oo kuu sheegay skills aan soo qaatay. Waa tegey, brrr, 5 minutes waa u keenay. "Go start the job."
Allahu akbar, aad iyo aad.
Saddexdaa kelmadood baa na dhex
Waa Waa isproof garaysay.
Waa manager. Shaqada bilow.
Aad iyo aad.
Fariiso meesha, shaqo badanaan kuu keenaya, waraaqo badan oo mindha asbuucyo oo Allah isaguna uu raadinaya.
Oo cid u bedesho waaye.
qof qof raadinaya. Odagii shaaha karinaya ii yimi oo wuxuu yidhi, meeshaan afar qof baa labadii bilood oo u dambeysay uu ninkan cayriyo oo shaqadan ku nigaan kari waayey markaan isbuuc joogay.
Aad iyo aad.
Ya, adi maxaad samaysay? Ninka managerka shirkaddu waa Maraykan, laakiin managerkan waa Talyaani. Waa engineer Talyaani.
Waa sax.
Odaga shirkadda iskale Maraykanka baa keensaday oo shirkad kale oo Sadelmi Cogebi la dhaho oo Talyaaniga buu kasoo kaxaystay. Waa nin howlkara. Marka Maxaa dadku uga carareen?
Dadka muxuu eriyaa?
Uu qaylo badan yahay Talyaani, waxa weeye Toosa.
Waa Soomaaliya oo kale. Ka saar.
Talyaani toosa waaye. Mawahankuna hadda warqadda xataa aad Sax sida usoo saxdo isagaa kuu dhiibay soo sidiisii haddaa hataa usoo samayso uu qaylinaya.
Aad qancin weyso.
Aniga marka dheg uma jalaqsiyo, dheg uma jalaqsiyo, nin shaqa doonaanahay.
Waayo aragnimadaadii ayaa ku baraysa, mataqaanaa, si dadka loola noolaa.
Dheg uma jalaqsiiyo. Sabrku waa muhim.
Aad iyo aad.
Sabirku waa muhim.
Marka sabarkaas waxaad ka keeni doontaa 9-kii bilood ee aduur ku dholay.
Waa kaas marka.
Iskuul ay ahayd.
Odagii
Dadkii maray ololihii, dadkii ololihii maray.
Wax badan baa u Wax badan baa wax badan baa odagii waa u sabray.
Waxbarasho guud ay ahayd. Oo la heli karo. Waay,
Marka odagii hadhow ii yimaada markuu ayaama joogo, "Mohammed, don't take me bad, please.
Aad iyo aad.
My heart is clean, clean, very clean. Huh? I don't mean anything." Yani waxba ulama jeedo, hayga xumaanin Maxamedow, hayga xumaanin. Yani qaylada waa iska qayliyaa, laakiin qalbigaygu waa fiican yahay, waa ka raalli baan ka ahay shaqadaada, waa kaasa uu yiraahdaa. Aduu meeshaasaan horta ku dhiibaanay. Mushaar fiican buu ii qoray oo waktigaas Sacuudiga aad u ahaa, 2,000 oo riyaal buu ii qoray bishii.
Waa lacagtii ugu badnayd oo marka aan helo. Ya. 78kii aabbaan soo xajisiiyey, 79kii hooyaan soo xajisiiyey, 79kii waa guursaday, 80gii cunugii u horreeyaa ii dhashay.
Maasha Allah.
Shirkadaas waan ku liibaanay. Gaari cusub, gaari bay shirkaddu isiisay, guri bay isiisay kiradiisa, assistant manager baan ka gaaray, ya.
Marka shaqadii aad heshayba.
Ha, ilaa ilaa 82kii si fiican baan ugu bulaalay, ya, si fiican baan ugu bulaalay.
shaqada ugu fiicnayd
Waxaan xusuustaa ilaa xataa gawaaridii shirkaddu isiin jirtay maahane, anigu inaan iskay laba gaari oo cusub xataa iibsaday. Marba mid markii accident nin aan qaraabo ahayn baa ku galay, mid kaloo cusub baan haddana warshada ka soo qaatay, ya, dealer ka soo qaatay. Marka horta shirkadaas alxamdulilah si fiican baan ugu bartay shaqada. Waxaan maamulayay 800 shaqaale ah baan maamulay, payrollkooda, waqtiyadooda, shaqadooda, sharciyadooda, interviewdooda, evaluationkooda. Markii dambe waxaan noqday personalka baan noqday, human resourceka HR kaan noqday, madax ka noqday, haddana assistant manager baan noqday. Marka intaas waxaan ku dhinac waday marka from 78 ilaa 82gaas inaan wax barto, diinta barto, duruustaan ku taxnaa marka tafsiirkii, xadiiskii, qur'aankii, wixii. Marka waxaa himiladaydu waxayd inaan daaci noqdo waqtigaas. Ilaahayna waa ii xaqiijiyey. Marka laakiin isdiyaarin baan ku jiray. Khudbaddii u horreysay Muqdishaan ka jeediyey, Masjid Cabdirashiid, anoo fasaxa 1987, 10 sano kadib markaan wax baranahay. Khudbad jimco u horreysa fi taariikhdayda, Xamar, Masjid Cabdirashiid, fasax anoo u yimi masjidka Cabdirashiid Cali Sharmarke, Allah naxariisto.
Taleex.
Taleex ayaa khudbadiisa laygu soo qortay, midnimada muslimiinteena Maqaalkii u horreeyey oo aan qorana 81kii buu ahaa, isna midnimada muslimiinta buu ahaa.
ayaa ka hadashay.
Majallo ka soo bixi jirtay Kuwait oo la dhihi jiray Almujtamac, oo Sacuudiga keliya 50 koobi, 50,000 oo koobi bay ku qaybin jirtay Sacuudiga, ku iibin jirtay, baan maqaalkii u horreeyana ku qoray. Marka xagga wax qori duway. Marka meeshaas 20kaas sano, alxamdulilah, oo hore, 20kaas sano oo hore, yani himilooyinkaygii aan lahaa wax badan buu Ilaahay ii xaqiijiyey. Waxaan noqday dhinaca idaarada, saddex shirkadood keliyaanba ka shaqeeyey. Saddexda shirkadoodna maqaam xagga administrationka iyo managementiga waxaan ka gaaray assistant manager, marna administration manager. Dhanka labaadna wixii aan akhrinayay ilaa 76kii intay soo duxeen oo Sacuudigana aan ku daray oo maktabad aan samaystay, waxay dhashay inaan wax qorid bilaabo marka 1981kii.
Tunkaa bilaabaysaa warqadan.
Ha, Ha. Maqaalkii horreeyey.
Maqaalka iyo Aad iyo aad.
Waana ku siin doonaa sawirka. Sawirkiisaan ku siin doonaa iyo anigoo dhallin yar oo sawirkayga ku sawiran yahay joornaalka Sacuudiga. Marka columnist baan noqday Sacuudiga, marka daily iyo weekly, asbuucii iyo maalintiiba in kaatib Sacuudiga laga yaqaano aan noqdo.
Aad noqoto.
Oo waraaqa la ii soo diro oo hay-adahu iyo jaamacadaha iyo booliiska iyo meelaha markaan tago, wasaaradaha, istaaga oo ninka managerka iga qabo, ila sawirkaygii baa joornaal ku qoran.
Aaraadii, afkaarihii dunida socday iyo bugaagtaad akhrinaysa iyo Ayaa ku saameeyey.
Waxaasoo dhan baan ka qorayaa. Waxaasoo dhan baan ka qorayaa.
Markaasaa aad iyo aad.
Markaa Maraykan baan ka qoraa. Waxaan xusuustaa maqaalaan Kissinger ka qoray, maqaalaan ka qoray White House iyo Ronald Reagan iyo waxa waqtiyadaas 80yadii socotay, qadaaya badan oo ka socday. Taasi waxay keentay 1985kii markaa inaan tago. Weli damuuxii, ambitionkii baa igu jira inaan meel gaaro. Maraykankaan rabay markaa inaan journalismka koorsooyin baan qaadanayay, inaan journalismka camali baan u galaye aan academicalina u barto. Safaaradda Sacuudigaan soo maray 1986 anoo Washington DC ku jooga fasax. Amiir Bender baan waxaan u qortay warqad, gacantaydan ku qoray, aan leeyahay scholarship baan rabaa inaa isiisaan Sacuudiga haddaati.
Oo Maraykanka ah?
Haa, Maraykanka.
Waay.
CV-gaygana waa ku xiray Sacuudiga intaan ka shaqaynay iyo joornaaladiisa intaan meediyada ka shaqaynay iyo joornaaladan wax ku qori jiray. Ninkii ahaa office managerkiisaa joogay, isaga ma joogin, laakiin taluu isiiyey. Ninkaasu maanta waa mustashaar diiwaan almalaki weeye Sacuudiga, Axmed Qataan baa la dhahaa, safiir Masar Sacuudigu ahaan jira. Wuxuu yidhi amiirkii ma joogo, Scholarshipna hadda ma bixino, qof ajnabiyana ma siino, Sacuudiga xataa undergraduate ma siino, laakiin talaan ku siinaa. Haye, CV-gaaga iyo qoraalkaaga waxaa iiga muuqataa khibrad inaad leedahay ee meediyada ah, iclaamka. Annagana xafiis weyn aan leenahay safaaradda oo meediyada information ku saabsan. Waxaad u tagtaa ambassador Xabiib Shaahiin nin la yidhaahdo oo xafiiskaas informationka madax ka ah. Laga yaaba inaad shaqo ka hesho. Haddaa shaqo ka hesho, waxbarashadana waa kuu sahlanaanaysa. George Washington University baa kasoo horjeeda iyaga xafiiska. Waa Washington DC, waa 86. Bes hoosaan usoo degay, ninkii uu ii tilmaamay baan u tegey isla safaaradda. Sekretariyadda waxay tiri, "Wax yar fariiso." Way la hadashay. Wax yar kabacdi uu soo geliyey, waan u galay. Markaan u galay, waan isa salaanay, ila sheekaystay. Dabcan sidii rag reer Jidda ah, ninkii markiiba lahjadiisa waan gartay. Sacuudiga lahjad waqooyi oo Najd iyo lahjad Xijaas iyo lahjad koonfurta ah oo xoogaa ka khafiifsan tan Xijaas, saddexdaa lahjadooda u badan ya. Waana tan Najd iyo tan Xijaas oo Jidda iyo Maka iyo Madiina iyo waa kala totally, waa kala duwan yihiin iyagu dialect, qaabka lahjada. Markii baad garan kartaa qofkan hadduu Najd iyo ka yimi oo Riyaad iyo Qasiim iyo halkaa ka yimi, iyo hadduu ka yimi Maka iyo Jidda iyo Madiina.
Aad iyo aad.
Markiiba ninkii waxaan gartay laba jeer markuu hadlayba inuu Maka iyo Jidda iyo yahay Xijaasi yahay. Anna reer Xijaas baan ahaa, reer Jiddaan ahaa noloshayda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ninkii sheekadii waa isugu kaya dhacday, CV-gaygina wuu hayaa. Wuxuu yidhi, wax kale ima dhihin, "Akh Maxamed, mumkin an tabda'a alcamal qadan."
Shaqada inaa beri bilowdaa suuragala.
Ha.
Haye.
Shaqaan ku Shaqaan ku offer garaynayaa, mushaar intaasaan ku siinayaa, privileges intaasaan ku siinayaa, offerkaasaan ku siiyey, shaqadana berri waa bilaabi kartaa.
Waa ku offer gareeyay.
Waa nin Sacuudiya.
Safaaradda Sacuudiga ee Washington.
Safaaradii Sacuudiga ee Washington waay.
Waay.
Nin Afrikaan oo Soomaaliya oo iska yar oo dhalinyaro ah, dhowr iyo 20 jira oo iska socda oon cidina gacan ku wadin. Xataa dhalinyarada Sacuudigu kuma riyoodaan inay Washington DC safaaradda Sacuudiga ka shaqeeyaan. Ya, waxaan ku yidhi, waa aqbalay, laakiin ma bilaabi karo laa beri walaa asbuuc soo socda toon. Aniga marka mashruuc Maka ah baan administration managerka ah, joornaalkana waxbaan ku qora Maka ka soo baxa dailyga ah, ma garat? Marka waxaan ku idhi, bil baad isiinaysaa fasax, one year multiple baan wataa fiisa ah, baasaboorka Soomaaliga igu taal, waan Jidda ka soo qaat. Waan noqonayaa, Makaan ku noqonayaa, laba ciyaalaan lahaa markaas. Shaqadii baan soo fasaxayaa, mas-uuliyaadkii baan iska soo wareejinayaa, kabacdi baan soo noqonayaa within one month ama ka yar. Markaasaan shaqada soo report garaynaya. Sidii bayna noqotay, waana noqday. Makaan imi, reerkii baan kala jaaday, adduunkii baan kala habeeyey, shaqadii baan fasaxay. 6 bilood oo fasaxaan qaatay oo non paid ah. Ilan taa iskuma hubee. Waa baxay, Washington DC baan mar kale ku noqday. Guri baan iska kiraystay, toddoba suit baan soo gatay, shaqada suit baan u gadaa, iyo negtanadeedii iyo alaabteedii.
Aad Aad iyo aad.
Ya, subaxdii dambe shaqadii baan report garay. Si fiican baa waxay dhaheen 3 bilood ayaanu tajribo ahaanaysa Haa, bil iyo xoogaa markaan shaqaynayay buu subaxdii dambe ii yimi.
ku gelinaynaa.
Wuxuu yiri, "Maxamedow, 3 bilood uma baahnin inaan sugno. We are already satisfied, waa ku qanacsannahay shaqadaada. Fiisadii baan kuu diraynaa. Waa in fiisadan hadda aad wadataa oo dalxiis waa in la bedelaa, fiisa diplomatic oo safaaradda ay leedahay waa in loo bedelo, F1 iyo Xasan maqan waxa la dhaho. Marka Bahamas ba tegeysaa, jasiiradahan Caribbeanka, 2 maalmood xaggaan warqadda fiisada kugu diraynaa, waa soo noqonaysaa fiisada oo waxaa kusoo noqonaysaa ya." Markaa gurigana waa ii kiraysan yahay, meel safaaradda aan ka dheerayn, White House-ka iyo u dhowdahay iyo State Department. Waxaan monitor garaynaa US Mediaheed oo dhan, hadday tahay shabakaadka waaweyn, ABC, NBC, CBS, hadday tahay joornaalada waaweyn, hadday tahay waxyaalaha.
Media.
Midda labaad, waxaan siinaa informationka Sacuudi looga baahan yahayna jaamacadaha, libraryada. Anu qaybtaasaan marka hayay, libraryada, iskuullada, dadka Sacuudiyiinta oo samaynaya thesiska, waxaasoo dhan baa information siinaa oo advice siinaa. Marka department buu ii dhiibay markii dambe oo laba gabdhood oo Maraykan caddaan ay la shaqeeyaan ya. Marka wuxuu yidhi, uma baahnayn 3 bilood inaan sugno, you can go ahead. Marka waxaan ku idhi, okay, waqtigii Ramadaankaaba soo dhowe, hal mar maan baxo intaan ciyaalkan aan soo kaxaysto Maka, intaan tago Ramadaanka akhirkiisa xaggaas ka tago.
Bacda Ramadaan.
Fiisa ha, bacda Ramadaan fiisada. So as you like, ku yidhahdi, say tahay waa kugu bedeli karnaa xaggaas. Marka waa 1987, Sacuudigan kusoo noqday dhowr bilood kadib. Allahu almustacaan, fiisadii markaan waa loo soo diray safaaradda. Markaan damca inaan noqdo Maraykanka, fiisadii waa iga block gareeyeen. Safaaraddii Sacuudiga joogtay baa iga block garaysay fiisadii laga soo diray.
1987.
Waa 1987.
Waay.
Waxay ka shakiyeen baan u maleeyey, dee ninkan Soomaaliga ah muxuu yahay oo safaaradda Sacuudiga Washington looga qaayo muxuu yahay?
Sacuudi la shaqeynaya.
Why him? Maxaa qof Maraykana loo qaadan waayey? Maxaa qof Sacuudiya loo qaadan waayey?
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad. Marka waxbay tuhmeen.
Waxbay tabaan fiisada.
Maya, wax maad ka qori jirtay markii hore qoraaladaadii?
Ha, iyagana waxbaan ka qori jiray. Fiisadii horena waa iga cancel gareeyeen. Tii dalxiiska xataa aan ku noqon lahaa haddaan noqon lahaa, tiina waa iga cancel gareeyeen.
Haye,
Tii kalena waa ii diideen. Anigoo alaabtaydii isdhex taal, gurigii ii kiraysan yahay, dharkaygii dhex yaal, gaarigaygii parkingka safaaradda aan uga soo tegey, furayaashii aan wato,
Balar waxaas.
guriga furayaashiisii aan wato, shaqadeydii waxay isu kay saarnayd.
War xataa waxigaa soo xir xataa ma jirto.
Ayaa waan isleeyahay xaaskii ciyaalka qaad kale qaad.
Oo Maraykanku markaa dambe aad baasaboorkoodii waxooda kaa cashariyaan.
No, Nimanka waa horaan Nimanka waa horaan soo qaadnay, hadda iskuma cusbin.
Mar dagaalkiinu yahay.
Mashruucaasu saasuu marka ku dhammaaday. 87kii Sacuudigii baan dib isagaga noqday, shaqadaydii baan ku noqday, lamaana fasixin shaqadii moogta. Ya.
Nasiibkaaga taas ayaa.
6 bilood keliyaan qaatay. Lixdii bilood oo aan dhammaan taqriiban baan kusoo noqday. Shaqadeydii baan dib u bilaabay, joornaalkaygina dib baan u bilaabay ilaa 91kii ay ka dhacdo Soomaaliya dumidteedii. Marka Soomaaliya maqaalaad baan ku tusi doonaa 89kii Xamar aan imi aan ka qoray oo joornaalka Carabiga ku qoray.
Waad leedahay.
Xamar inay karkarayso.
Waad leedahay.
Mar aan leeyahay Xamar ha laga gaaro, digniin weytan, Soomaaliya ha laga gaaro. Maqaal waxaan qoray "Haadaa nadiirun" la yidhaahdo.
Waa digniin.
Tani waa digniin. Waddan Caraba oo Muslina oo Afrikaana oo saana oo hay-ada gaalo iyo balaayo iyo jinni iyo adduun uu ka shaqaynayo, khatar buu ku socdaa. Dowladaha Carabtow iyo jaamaca Carabiyow iyo adduunow, waddankan ha laga gaaro, hala badbaadiyo, yaan la ihmaalinin.
Maxaa kuu muuqda markaas? Maxaad aragtay? Maxaa aragtay oo digniintaa keenay?
Magaalada Muqdisho waxaan tegay, dee adduunkina corruptionkan iyo waxyaalahan iyo adduunkanna iska badan yahay. Hay-adaha Kiristaanka iyo balaayada iyo waxa isdaba marayaan ay badan yihiin, jabhadaha iyo waxa isdaba hulaaqaya ay badan yihiin. Yah, marka waxaa ii muuqatay meelo badanna markaan dee mutaabacayn jiray, moogtahay, Afghanistan iyo xagga iyo xagga iyo wadamada Islaamka iyo dhibaatooyinka jira. Dee nin journalista baan ahaa, kaatib ah, moogtahay, inkastoo aanan Soomaalida ku dhex jirin ee aan Carabta u badnaa, ma garatay? Carabi baan wax ku qoraa, Carabi baa quraacdaydu u badan yihiin, dadka wax iga akhristaa waa Carab, moogta. Marka laakiin waxaa ii muuqanayay Haa, gacmo badan ku jiraan oo la rabo in la karkariyo meesha.
Meel marka gacmo badan ku jiraan.
Ya, dhinaca kale waxaan arkaya saxwada Islaamiga ah oo koraysa oo kulul markaa Xamar maraysa 80yadii, 88kii, 89kii. Waa markay dhacayso dee maaragtay mudaaharaadkii Sheekh Cali Suufi iyo xagga iyo iskuullada dhacayeen. Ya, marka markaan soo noqday ribootyo dhowraan qoray oo joornaalka aan ku qoray. Joornaalka qaybta waxaan mas-uul ka ahaa fikirka Islaamiga waan joornaalka qaybta editorka waxaan ahaa Islamic Thoughts.
Waay.
Ya.
Aad iyo aad, aad iyo
Shaqadan administrationkana shirkadda waan ka shaqeeyaa, projectka subaxiyaan ka shaqeeyaa, xaggana waxaan qoraa baalka. Waqtigaas waqtiga ugu badan oo intaaj aan qoro, qalinka gacanta aan ku qoro oo ugu badan weeye. Ilaa dhowr iyo toban kitaabba wax qaadi karaan qoray. Qaarkood waxaan ka qoray axdaasta sida Afghanistan iyo meelaha iyo keligana afar kitaab ka qoray Carabi. Ya, qaarkood markaa Sacuudiga xataa fasax ay ii siiyeen, ilan waa buug lama daabici karo Sacuudiga ilaa lagu fasaxo. Qaarkood xataa laysanka la siiyey.
Marka Maraykan waqtigaas waa kasoo noqday. Yaab waxaa lahayd Maraykanku markii aan 88-kii shaqadii ma iga cancel gareeyeen. 88-kii baan dalbaday fiisa, waa i siiyeen. Markaasaan Maraykan ku noqday, wixii soo kala soo dadkaan iska soo salaamay, waa soo noqday. 91-kiina waa i siiyeen fiisa kale haddana. Dowladdii waxay dhacday anuu fiisa ii saaran yahay Maraykan, laakiin meeshaan ka aadi lahaa New York, waxaan aaday Liboya iyo Mombasa, meeshii kusoo degan iyo Utanga iyo halkaasna waxaan ka bilownay nashaad inaan ka bilaabo oo xagga Sacuudiga gargaar ka qaado, dadkii soo qaxay, adduunkii soo qaxay, wixii soo qaxay. Taasna wax badan aan ka qoray. Marka halkaas marxaladaas ku dhamaatay ilaa 97-dii Soomaaliya dhexdeedan ka shaqeynaya inta badan. 97-dii 20 sana halkaa ku dhamaatay. 97-dii waxaan qaatay green card mar kale oo nin walaalkay sponsorgiisa. Marka Maraykan baan haddana hawshii ka bilaabay, u wareejiyey. 97-dii ilaa 2017-kii waa 20 sano oo kale. 20-kaas sano waxaan ka shaqaynayay inta badan gudaha Soomaaliya, Africa iyo diasporada oo Soomaalida oo Maraykan iyo Yurub iyo Aasiya, meel kastay noqoto, ilaa Malaysia, ilaa meel walbaba. Deeda marxaladaas waxay ahayd marxalada ugu miro badan. 150 markas ka badan baan ka qayb galay asaaskooda ama anigu lahaa, Maraykan iyo Yurub iyo Africa waan dhagax dhigay aniga.
Sheekh Maxamed, waxa waaye waxaa 20-kii sano ugu dambeysay aad loo arkaya, horta taariikhdii ka buuxda taas, waaba inta badan waaba duuban yihiin oo waa laga warqabaa oo meelo badan oo tegayseen iyo maxaa la yidhahdaa, waqtigan aan u bixinay Soomaalidu ay galbeedka ku yaacday oo ay galbeedku noqdeen meel Soomaalidu ay horseeday inay diintii iyo dhaqankii iyo wax walba ay gaarsiiso iyadoo cabsi la'aana.
Alxamdulillah.
Ayaad qayb ka ahayd. Marka waxaan rabaa qaybtaasna inaan si gaar uga sheekeyno hadduu Allah awoodi logolo, haddaa ay ogolaato. Marka intaan ku gabagabaynayna qaybteena labaad, qayb saddexaad noo balan hadduu Allah awoodi logolo. Daawadayaal, intaa ayuu ku dhan yahay qaybteena barnaamijkana. Waxaa noo madal hadduu Alla idmo waqtiyada soo socda. Waxaan idin leenahay waan ku mahadsantihiin barnaamijkan oo marti noogu ahaa Sheekh Maxamed Idriis Axmed. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.